Ahey, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Barnaamij ayaynu wadaagi doonaa iyo warbixin ku saabsan shirkii Diridhaba, shirkii Dirka ee Addis Ababa, iyo qodobkeenna labaad oo ah waddadii guusha. Waddadii guusha, waddadii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay ee loogu talagalay inay isku xidho Somaliland iyo Etoobiya. Labada qodob ayaynu caawa wadaagi doonaa. Waxaan sugayaa intaad dhammaantiinba iswada gaadhsiinaysaan ee bulshada Soomaaliyeed inta afka af Soomaaliga fahmaysa meel kasta iyo maalin kasta ay u tahayba ay barnaamijkeennan wada gaadhayo. Sheergareeya sidaad u wada dhantiin. Arrimo badan oo mucjisooyina baynu wadaagaynaa. Waxaynu wadaagaynaa guul aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo dadkii guusha lahaa ay tahniyad iyo hambalyo iyo barwaaqo sooran iyo waxay in badan saadaalinayeen maanta ay heleen. Waxaan dib u yaro xasuusanayaa oo aan maanta dib u daawanayay waqti aan u malaynayo inay sanad iyo badh ama sanad ka hor tahay, life aan bartan kaga jiray iyo ballanqaad anigu aan sameeyey shaqsiyantayda. Isma faaninayo, nin isfaanshay waa riis nuugtay bay Soomaalidu tiraa. Ballanqaadkaasi wuxuu ahaa haddii Axmed Madoobe iyo waxa weeye Cabdiweli Gaas iyo Aadan Barre Ducaale iyo Cabdi Iley oo berigaa madaxweyne ahaa ay ku shirayaan maalina Etoobiya maalina Jabuuti, aniga maxaa i diiday inaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo hebel kale iyo hebel kale position soo wada fadhiisiiyo oo aan idhaahdo war toobiyahan Soomaaliduba qaaday ee Soomaalinimadii ay iskaga tagtay dee ka maarma, ka maarma oo baashan aad daba ordaysaan ee aad Soomaali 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 Soomaalida haystaan ee cidiba aanay u baahnayn iska daaya. Waxaan arkaa waddadii guushu inay maanta bilowgeedii koowaad tahay kow, waxaase ku xigta 2 iyo 3 iyo 4 oo ma kala go'ayso. 2 iyo 3 iyo 4 ayaa ku xigta oo ma kala go'ayso. Waxaan idinla wadaagi doonaa wufuuddii shirka ka soo qayb gashay, anigoo qaarkood fara badan halkan ka soo qaban doona oo ay iyagu hoolka iminka joogaan, hadda ay shirkii waxa weeyaan hawshiisii gacanta ku hayaan, maanta ibafurkiisii ay joogeen kana qayb galeen. Sidoo kale khudbadihii laga jeediyey ugaasyadii iyo boqorradii iyo salaadiintii bartaa aan u kala hadhin ayaan dhammaantoodba idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa dareennada ka socda maanta dalka Itoobiya, qoomiyad kastoo ay tahayba dadka degan, gaar ahaana dadka Soomaalida. Waxaa aada u la yaab badan Qoomiyadaha afka kala duwan ee Itoobiya ee waxa weeye ku nooli shirkaa way soo wada dhoweeyeen dhammaantoodba, hadday noqoto Oromo oo kale barhkood amaba dhammaantoodba ay dadka shiraya ka mid yihiin oo dad dira ah oo aan nina ka xigin nina ka sheegan karin. Waxaase la yaab leh in Canfar hadday noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan Amxaaro iyo hadday noqoto waxa weeyaan Tigrey iyo hadday noqoto waxa weeye cid kaleba, dhammaantoodba ay weji farxad leh shirkaa ku wada qaabileen. Balse kuwii Soomaalida ahaa ee isku afka iyo isku qowlka iyo deegaanka aynu ahayn ay iyagu dhibaato iyaga ku soo foolle u arkaan, si kasta oo ay u hagardaameyn karaanna ay isleeyihiin u hagardaameyn. Waa wax aada loola yaabo. Haddaad maqli jirteen cadowgeennu waa cid kale, haddaad maqli jirteen cid kalea wanaag kuu diidan, haddaad maqli jirteen Amxaara kugu soo duulaysa iyo Oromo iyo Itoobiya oo cadow kuu ah, waxaad ogaataa maanta in Oromadii iyo Amxaaradii iyo Tigreegii ay sacabka kuu garaacayaan oo ku soo dhaweynayaan oo ku leeyihin walaaladayo waddanka nala leh, wax aynu wada leenahay ayaa tihiin ee aynu wax wada qabsanno. Kuwii ku lahaa shalayto Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey ee carabka kuugu garaacayeyna ay ku leeyihiin sidaad u tashan, xaggaad u tashatay, maanaadii tashan, maxaad wadaa? Iyagu ay yihiin kuwa ka shaqaynaya inaad adigu isfahmi weydo, tashan weydo, meeshan aad taagan tahayna aad dhaafi weydo. Bal caqliyaddaa eega, bal caqliyaddaa qiimeeya. Oo markaa labadan keebaa adiga garabku siiyey oo garab kuu ah? Keebaad dhawaysanaysaa markay taa tahay? Keebaa dantaada kaala shaqeeyey? Keebaa se dulli kugu ah oo horumarkaaga iyo naftaadaba ka xun? Bal idinku caqliyeysta. Anigu shayga Soomaalinimada la yidhahdo beri horaan meel iska dhigay. Dad badan oo halkaygan qoraaladayda ku arkaa waxay igu yidhahdaan, warniyow adiga ma hooyadaabaa cid kale ah, ma qoomiyad kalaa tahay, ma tan baa noocan ah? Waxayse aynay ogeyn qiimaha Soomaalinimadu ay leedahay bayna ogeyn, qiimahay Soomaalinimadu leedahay bayna ogeyn. Maanta adduunyada waa laga qashaafaayo, qof kuma faani karo waxaan ahay Soomaali. Waa pirates baa lagu odhanayaa, waa terrorist baa lagu odhanayaa, waa dad dulliya baa lagu odhanayaa. Haddana waxayba kusii darsadeen jail abuse wax la yidhaahdo, oo carruur yar yar oo 12 jiro iyo 11 jiraa, dhaqan aan kii Islaamka ahayn oo kii waxa weeye Soomaalida ahayn oo kii Geeska Afrika ahayn oo kii Carabta ahayn oo meel allaala iyo meeluu ka socdaaba aanay jirin inay la soo baxeen. Marka dee waxaas wax lagu faani karo maaha, waxaas wax la sheegsheegi kara maaha, waxaas wax loo hiilin kara maaha, waxaas wax la daba socon karo oo lagu daali kara maba aha. Ka danayso ayaa ka qurux badan. Walaalayaal, markay taa tahay, Soomaalinimada nin dilay ee aasay ee uu ka danaystay inuu ninna daba ordo waa nacasnimo. Inuu ninna daba ordo waa nacasnimo weeyaan. Dadku ha kala shiraan, ha u kala shiraan reer hebel, reer hebel iyo hebel kale iyo tuulo hebleeyo iyo tuulo hebleeyo, intii isku daniba. Maanta waxaa shirayaa waa beelaha Direed weeye, waana shirka Addis Ababa ka socda. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay Oromo Dira oo af Oromo ku hadlaya oo loo turjumayo, xitaa translatorku uu xagga dhexe taagan yahay, oo ugaasku markuu khudbadeeyo la odhanayo afaana Oromo caynkan iyo caynkan iyo caynkan loogu sii sharaxayo. Ka waxa weeyaan Soomaaliga ku hadlaya ama af Oromada ku hadlaya isaguna abaagadaha ama ugaaskaahina isaguna markuu afkiisa ku hadlo kuwa kale loo turjumayo laleeyahay wuxuu yidhi sidan iyo sidan iyo sidan. Kama dhacdo miiskii wadamada Qaramada Midoobay ku midoobay madaxdoodu ay ka khudbadayn jireen ee xadhkaha dhagaha la gashan jiray si translator ay ugu gudbiso ka kaleba. Adeega kama dhacdo, waayo waa qoomiyad kala degan ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya, ilaa waxa weeye Uganda iyo Tanzania, ilaa Jabuuti. Nin walibana afkiisa uu wato, nin waliba wuxuu wataa waa afkiisa. Waxaan idin daawadsiinayaa haddaba furitaankii shirka iyo sidii loo furay iyo siduu u socday iyo habsame socodkiisii. Waxaan jecelahay inaad isa sii wada gaadhsiisaan dhammaantiinba, isa sii wada gaadhsiiya.
Marka hore dareenka farxadeed ee bulshada ku lamaanaa shirkaa ka soo qayb gashay wuxuu ahaa sidan buu ahaa.
Waa lama huraan, la'aanteed lama harsado. Hirgelin bay u baahan tahay, hirgelin bay u baahan tahay. Beesha dirku waa israaceeno, la wiilahaa la wiila, dumarkiiba la wiila bay garan waayeen. Beesha dirku waa israaceeno, la wiilahaa la wiila, rag iyo dumar waa israaceeno, la wiilahaa la wiila, dal iyo dibad waa israaceeno, la wiilahaa la wiila, halkoodii way adkeeyeenay, la wiilahaa la wiila. Dirow dirow dirow, baaqeenu waa nabad. Dirow dirow dirow, baaqeenu waa nabad.
Waa dadkii
Dhaqanka siyada halgamay naftada ku la wiila, baaqeenu waa.
waa dareenka ay muujinayeen dadkii shirkaa ka soo qayb galay iyo siday u caadifadaysnaayeen. Hadda hadalkayga si wacan u eega. Waa dareenkii dadka shirkaa ka soo qayb galay ay muujinayeen. Ibafurkii shirka iyo siduu u dhacay ayaynu haddaba ku xijinaynaa isagana.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويتفرقوا.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi uu ku sharfay.
Haweenka Siciidow Kabiir isugu yimid madasha tan lagu daahfuraya shirka direed, waxaan idinku salaamayaa hordhac aan xuso imaamyada iyo salaadiinta oo ka kala yimid mandaqada guud ahaan, hadday tahay Kenya, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Etoobiyanu joogno iyo hadday tahay Jabuutiba iyo qurbajooga diasporaha direed. Waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrinkan maanta halkan iyo madasha tan jaamacadda Rift Valley ka dhacaya ee caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa, ee maanta ay isugu yimaadeen madax dhaqameedkii mandaqada Geeska Afrika oo dhan ee beelaha direed, sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay.
Waayahay, kuwaasna waa madax dhaqameedkii shirka ka qayb galay iyo furitaankoodii. Shirku si habsami labuu socdaa ilaa iyo hadda. Waqtiga uu qaadanayaana waa 3 casho oo maalin afraadana xafladii gebagebada ahayd lasoo qabanayo. Mucjisooyin baa haddaba shirka ku jira, bal dhegeysta. Mucjisooyinka shirka ku jira waxaa ka mid ah, waxaa shirka lagu soo marti qaaday ama lagu soo casumay beelo Soomaaliyeed. Haddaad maqli jirteen Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed oo la kala qiimo badnaysiiyo oo qaarkoodna la yidhaahdo siday u kala badan yihiin ama u kala bahalaysan yihiin ama xoolaha u kala haystaan, waa reer sharaf loo reer hebele, qaarkoodna la yidhaahdo waa noocan iyo noocan. Shirkani wuxuu ahaa shir jebinaya dulmi kasta oo Soomaaliya ay dhexdeeda isu geysatay, maadaama aan anagu isu aragno, taariikhduna ay qirsan tahay, dadkii Soomaalinimada lahaa ee ku abtirsanayay farac iyo ab iyo isirba, ee iyagu hadday wanaagsan tahayna wanaajiyey, haddii waxa weeyaan milge iyo taariikh ay lahaydna ku abtirsanayay, inaanu anagu ahayn. Maanta waxaa shirka laga diiday inuu ka qayb galo, lagu soo casimo, qayb uu ka noqdo oo isagu soo codsaday. Hadda hadalka eega, isagu soo codsaday boqorro, ugaasyo, garaado, salaadiin, beelo isku sheegi jiray inay iyagu maxay kaa galan yihiin. Dadkii shirkaa laga diiday waraaqda codsigaa soo dhiibtay aan idinla wadaagi doono codsigooda, Cagjar baa ka mid ah iyo garaadkiisa yar ee Garaad Kulmiye la yidhaahdo. Taa beddelkeeda waxaa lagu soo casumay ugaaska guud ee beelaha Madhibaan. Hadalkaa dhegaysta, ugaaska guud ee beelaha Madhibaan waa halkii uu Khayra ka lahaa Annagu sharafta aanu raadinayno kama raadinayno reer wax ismooday. Hadda eega, sharafta aanu raadinayno kama raadinayno reer wax ismooday, kama raadinayno. Waxaanu ka raadinaynaa waa shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dulman ee u baahan in Soomaalinimo lagu samata bixiyo, in waxa weeye kibirkan iyo xumaantan iyo cuqdigan iyo cuqdadan la isula badheedhay la baabiiyo oo la masaxo. Ragga baabiin karayaa waa rag awooddeedii iyo maskaxdeedii iyo caqligeedii la weeyaan. Ninse wax ismooday isagu oo cidla intuu fadhiistay halkaa ka soo qayliyey oo le anaa Soomaali, Soomaali ha la ilaaliyo, maalinna odhanaya anaa jabarti oo jabartinimo iyo carabnimo jeebka kala soo baxaya, annagu sharaf aanu ka raadinaynaa ma jirto. Run aynu isu sheegno, annagu sharaf aanu ka raadinaynaa ma jirto. Waxa weeyaan intaasna waxay idiin muujinaysaa dareenka shirka ku lamaan iyo dadnimada la qiimeynayaa ta ay tahay, dadnimada la qiimeynaya ee qiimaha loo sameynayaa ta ay tahay, inaanay ahayn ta iswaaweynaysa ee waxaanay ahayn ismooday ee iska dhigaysa waxa weeyaan inay maskax iyo caqli iyo cilmi iyadu dad u hayso. Intaa markaan ka gudbo, maanta magaalada Wajaale madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland wuxuu dhagax dhigay waddadii Berbera Corridor la odhan jiray ee inta badan shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Itoobiyaba ay rajaynayeen dhagax dhigga waddadaas. Waddadaasi waxay noqon doontaa runtii halbowlaha ganacsiga ee Berbera iyo geeska Afrika oo dhan. Waxay noqon doontaa mid ummadda Somaliland u furta 80-ka 100-ka milyan ee reer Itoobiya. Waxay noqon doontaa waddo ganacsi oo runtii laga faa'iido, dhaqaalaha Somaliland sare u qaada, sidoo kale Itoobiya iyo isku xidhka reer Somaliland sare u qaada. Waxaa waddadaa isugu yimi madax aad u badan oo uu hogaaminayo safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Somaliland iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa weeyaan Itoobiya. Dhanka Somaliland madaxweynaha ayaa dhagax dhigay, Somaliland baana waddada waxa weeyaan dhagax dhigaysay oo mas'uuliyaddeeda koowaad ay saarnayd. Wufuudda kale waxay ahayd martiqaad dad ku yimi oo waxa weeyaan lagu sharfayey un inay kasoo qayb galaan xafladdan dhagax dhigeeda. Waxaa dowladda Imaaraadka ka socday xubno aada u sarsareeya oo sanduuqa horumarinta waxa weeye Imaaraadka ka socda iyo wadamo kale oo aada u tiro badan oo dhammaantoodba xiiseynayay isku xidhkan ummadda geeska Afrika u bilaabmay iyo horumarkan geeska Afrika aanu doonayno in 100-ka sane ee soo socda, 10-ka sane ee soo socda, 20-ka sane ee soo socda ay ku tallaabsato ummadda geeska Afrika oo dhan. Sidaynu ognahay walaalayaal, Somaliland waxaa lagala dagaalamay dhinac walba. Cadowgeennu isagoo doonaya inuu darjiimooyin ad adag inoo dhigo, wuxuu la dagaalamay horumarkeenna, dhaqaalaheenna, siyaasadeenna iyo dhinac walba oo waxa weeye la isleeyahay shacabka reer Somaliland way ka faa'iidayaan. Waxaa ka mid ahayd maalgelintii dekedda Berbera oo aynu arkaynay in dacwadeedu ay gaadhay xitaa Qaramada Midoobay ilaa iyo waxa weeye waddamadii maalgelinayay in lagu colaadiyo maxaad Berbera u tagteen, lagu colaadiyo maxaad Berbera u tagteen. Dacwad looga furay meel walba, qaylada iyo sawaxanku ay soconaysay. Waxse joojinaya maaha siyaasadda iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa lagu joojin waayey diyaarado, waxaa lagu joojin waayey madaafiic, waxaa lagu joojin waayey dagaal ka fool ka foola. Caqli iyo maskax dadaan anigu cilmi baray oo aan dal sida loo dhiso baray, sida loo maamulo baray, siyaasadi waxay tahay baray, ilama aha inay i barayaan maanta ama ay igaga awood badanayaan. Waxse kuu qoys goynaysa oo quus ka dhigtay ficilada ay qaadayeen iyo jawaabaha ay ka helayeen beesha caalamka mar walba. Ninka leeda Farmaajo wuxuu ku bilaabay baroorta markuu dalka qabsadayba Somaliland qaadhaanka ay beesha caalamku siisaha laga jaro.
Waa waraaqdii koowaad ee uu qoro. Jawaabtii uu helay si fiican baad u wada dhugateen. Mar labaad, maalgashiyada Somaliland la maalgelinayo ha la joojiyo. Jawaabtii uu helay si fiican baad u dhugateen. Wax kasta oo ficil isagu islahaa samee waad ku faa'iideysaa ama dadkaasaad ku dhibaatayn karaysaa. Wuu isku dayey, laakiin jawaabtii kaga timi si fiican baa u aragtay. Waxaan aad ula yaabaa oo aan aad uga xishoodaa oo aan u qajilaa runtii markaan arko dad Somalilandara oo waxa weeyaan lagu qalday Soomaalinimo beena, lagu qalday wax aan jirin oo aan uurka ahayn ee lagu danaysto. Waxaan la yaabanaay oo aan ayaamahanba sawiradooda la yaabayay inaad aragteen mooyaane, nin miskiin oo reer Muqdisho ah oo iska xamaalanayo garab rarata oo kalluumaysata ah ayaa wasiir Soomaaliya ka tirsanay intuu soo qabtay kalarkoo gaadhigiisa ka soo degay ayuu yidhi kalluunkaagaa weyn baan isku sawirayaa ee bal suga ii joojiya gaadhigoo kalluunkiisaa weyn baan isku sawirayaa. Miskiinkii wuu qaadi kari la'yo saasuu hayaa. Eega, isaguna wuxuu diyaar u yahay inuu sawir la galo. Miskiinka waxaa u dheer dhibaatada ammaan kuma haysto, cashuur baa maalin walba laga qaadaa. Ninka cashuurta ka qaadayaa wuxuu ku dhistaa cashuurta uu ka qaadayo Kismaayo iyo Boosaaso iyo meelo kale. Inta aad qiimeynaysaa keliya waxa weeye sawirka ninka la galay waa nin reer Somaliland. Waxaan ugu shaqo tegay Muqdisho. Somaliland cashuur kama qaado oo Muqdisho ma geeyo, wax kale uguma geeyo. Waxaan dhibaato iyo qaadkiisa uu ka shaqaysto iyo iimaan darradiisa ahayn lama joogo. Ninkii shacabka ahaa ee uu dhaqaalihiisa ilaalinayay ama uu dhaqaalihiisa mas'uulka ka ahaana waa ka sidaa ula dhaqmaya ee aan nabadda haysanin, ee aan horumarka haysanin, ee aan xitaa mustaqbalka dambe ku fekeraynin wax wanaagsan. Walaalayaal, Soomaalinimada qiimaheedu waa taa. Soomaalinimada qiimaheedu waa tii lahayd Jabuuti iyo Eritrea, in Eritrea la tago oo la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha laga qaado si ay Jabuuti ula dagaalanto. Cunaqabataynta hubka ha laga qaado. Waa dadka moodaya Soomaalinimadan shaadhka lagu shaqaysta noqotay inay qiimo leedahay. Maanta markii meel walba oo kale dacaayad iyo boorobagando la dhigay, waxaa dacaayad laga dhigay shirka direed ee Addis Ababa ka dhacaya muxuu uga dhici waayey dhul diri leedahay oo Soomaali leedahay. Waxayna se ogeyn caqli xumadooda Addis Ababa yaa leh, Addis Ababa yaa leh, Finfine yaa leh, dadka degani waayo. Ma Tigrey baa degan, ma Amxaaraa degan? Waa caasimadii Ethiopia, no problem inay cid waliba degan tahay iyo qoomiyad waliba, laakiin dadka originally waa dad dira oo Oromo ah. Adeega waa dad dira, dhammaantood waa dad dira. Haddaan Dira Dhaba ku qabsaday iyo haddaan Hargeysa ku qabsaday iyo haddaan Jabuuti ku qabsaday iyo haddaan Addis Ababa ku qabsaday, wax micnaa oo ay ii soo samaynaysaa ma jirto, macna ay ii soo kordhinaysaa ma jirto. Waayo halkana dir baa leh, halkaana dir baa leh. Haddaan Tanzania geeyana guri direed baa ku yaallo oo aan geynaya. Hadda hadalkaa dhegeysta, waxba yaan la isku mashquulinin su'aalo yaryar oo caantayna oo ay doonayaan kuwa cadowga kugu ah ee dacweynaya shirkaaga, ee le waa faragelin shisheeye, ee le Soomaali buu kala qaybinayaa, ee iyagu ujeeddada iyo hadafka gaarka ah ka leh dhaliilo ay kuu sameeyeen. Waxba yaanay ku jeedinin. Anigu run baan kuu sheegaya, waxba yaanay ku jeedinin dhaliilo ay iyagu kuu sameeyeen oo ay dantooda ka fushanayaan. Mustafa Cagjar intii aanu Hargeysa usoo bixin Addis Ababa kulan degdega ugu carara. Wuxuu halkaa kula kulmay ugaaska Ciise, ugaaska Gurgure iyo odayaashii shirka waday. Wuxuu dhammaantoodba ka baryayey inuu shirka ka soo qayb galo, waxaase laga diiday in shirkani isaga uu quseeyo, maamulkiisa uu quseeyo, reerkiisa uu quseeyo, wax reer u gaarana ay tahay oo ay ku fiican tahay haddii lasoo sharfayo inay iyagu soo codsadaan, laakiin isaga aan la odhan karin waxa weeye hebelow ka qayb baa tahay kaale. Anigu dhaqanka noocaasaba dee maarag. Adigu ma odhan lahayd shakhsiyan shirka beelaha Hawiyaha laygu soo marti qaado?
Baashu waxay ku wacan tahay in adiga laguu baahdo, lagu yidhahdo walaal waanu kusoo marti qaadnay kaalay. Laakiin baqdinta iyo xishood darrada iyo cabsida intaa leegay kaga gariirisay ee soo orodsiisay ilaa iyo halkaa, macnaha ay kuu samaynaysaa waa macno aada u weyn, macno aada u weyn weeyaan. Maanta waxaa weji cusub u bilaabmay dhammaanba ummadda Geeska Afrika, dhammaanba ummadda Geeska Afrika ayuu weji cusub u bilaabmay. Haddaad doonayseen inaad Dir iyo Oromo xadle oo walaalaa oo isla dira oo qaarna Soomaali yihiin qaarna Oromo yihiin aad dagaal ka dhex curisaan oo tidhaahdaan dagaal qoomiyadeed baa jira, waa been, waanu iska fahanay, qorigaana waa la qabtay. Haddaad doonayseen inaad xuduudona dhex dhigtaan oo tidhaahdaan xad baa u dhexeeya Oromo iyo Soomaali, oo Tuli Guuleed iyo Jincasaley oo waxa weeyaan labadaba isku reer degan yahay ayaa xad u dhexeeya oo halkaasaa laysku laynayaa, aad doonayseen inaad tidhaahdaan waa derbi aanu jebinay iyo mid aanu beeninay oo aan caqliga gelin. Haddaad doonayseen Mooyaale inaad dagaalla ka ridaan oo kasii wadaan, waa mid aan caqliga gelaynin. Haddaad doonaysaan Booran iyo Gaadsan iyo Garre inaad isku dirtaan oo aad tidhahdaan qaarna waa Soomaali qaarna waa Oromo ee dagaal qoomiyadeed ayaa ka dhexeeya, maanta shirkay wada joogaan dhammaantoodba. Waxaa jooga madaxdii Booranta oo niman dira ah oo ka kala yimi Kenya, Etoobiya gobolladeeda kala duwan iyo meel walba. Waxaa jooga madaxdii Wardayda ee dhaqanka oo ka kala yimi Kenya, Etoobiya, dhinacyo fara badan oo kale. Waxaa jooga Ciise iyo Gurgure iyo Gurre iyo cid walba oo aad doonayseen inaad iyaga cadow isaga dhigtaan. Shalay bay ahayd halkan markaan ka odhan jiray war jaarso, dagaalka Tuli Guuleed ka socdaa waa Jaarse iyo Geri ee ma aha Soomaali iyo Oromo. Ee BBC da laga lahaa Soomaali iyo Oromo ayaa isku dhammaaday, Soomaalida garab ha la siiyo. So halkanay inamadu ka wada qaylin jireen iyo habluhu, iyagoo cid walba leh oo Soomaaliya oo laga dhaadhiciyey qaladka noocaasa. Dareennada la masaxaya waa kuwa dadka la dhex galay ee la doonayay in laga faa'iidaysto ee Soomaalinimada beenta ah lagu jeedinayay waa kuwa. Maantana laga dhigi maayo inaad noo turjuntaan annaga oo aad tidhaahdaan shirkiinni bay Oromo wadaa iyo Oromaa shaqo ku leh iyo Soomaali baa lagu kala qaybinayaa. Soomaalidu waayo Soomaali aan aniga ahayni miyay jirtaa? Xaggay ka timi? Bal idinku caqliyaddiinna dib isugu noqdo. Inanka Soomaaligaa su-aal baad weydiinaysaa, waar xaggaad ka timi baad leedahay. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ahay oo anigu Soomaali baan sidaa ku ahay. Haye, laba mid buu noqonayaa: ama gabadh diraba ay dhashay buu ku leeyahay, doombire direed baa Soomaalinimo igu soo dartay, ama Dir walaalkii baan ahay. Waa intaaba Soomaalinimadu, nothing else. Qof kale oo Soomaali ah oo wax kala sheeganaya ma jiro. Inanka Hawiye wuxuu ku leeyahay Dir walaalkii baan ahayo saasaan Soomaali ku noqday. Dee waa saxoo, adigu walaalkii baaba tahay, haye waan gartay. Kan Daaroodna wuxuu ku leeyahay doombira ay dhashay oo anigu Carab baan ahaayo, doombiro markay dhashay ayaan kadib Soomaali noqday. Markaa Soomaalida loo turjumaya haddaba waa kuwe, waa kuwe ee laga sheekaynaya? Waa xaggay ku qarsoon yihin? Ma dad aan jirin ba? Xaggay ka soo galeen? Dee anaa baasha sheeganayee, xaggaan idiin jeediyo raaca, xaggaan idiin jeediyo raaca. Oromo waa Dir, waa dadkii Soomaaliyeed ee dhulkan aad ugu timaadeen. Hadday af kale ku hadlaan iyo hadday qoomiyad kale noqdaan, farabadnaantooda keentay. Ha, farabadnaantooda iyo awooddooda ayaa gaadhsiisay, laakiin annaga noogama dhigaysaan inay yihiin qoom meel kale ka yimi, qoom meel kale ka yimi inay yihiin. Waxaan soo qaban doonaa rag badan oo shirka ka qayb galay oo jooga, ugaasye iyo odayaal leh, bartan aragtidooda idinkala wadaagi doonaa. Shirku wuxuu soconayaa 4 casho. Maalinta afraad baa lasoo gebagabeynayaa. Maanta bilow wanaagsan buu ku bilaabmay. Waxaan idiin soo dhigay halkan si aan Soomaali badan oo qararac loogaga sheekeynayay aan uga jecel saaro. Waxaan halkan idiin soo dhigay dhammaanba wufuuddii shirkaa ka qayb gashay, odayaal dhaqameedkii iyo meelaha ay ka kala yimaadeen, odayaashii ka tegey waxa weye Somaliland, kuwii Kenya ka yimi, kuwii Etoobiya joogreer gudaheeda ahaa, kuwii waxa weeye meelo kale oo shishe ka yimi, dhammaantood. Waxaa iska fara badan kolley hadallada iska fara badan markay hawli socoto oo ninka ay dhibaysaa Dee isagaa waxa weeyaan qaylada laga dareemaa, qaylada isagaa laga dareemaa, oo isaguba waxa weeyaan ka hadhadlo oo buuni buuniyo oo wax ka dhiga. Waxay innaga macna inoo samaynaysaa, awood bay ina tusaysaa inay dadkani ka baqayaan, nothing else. Awood inay ka baqayaan dadkani oo ay ogaadeen iyagu awoodda ay leeyihiin iyo halkaa ta ka soo socotaa inay aada u kala duwan tahay. Waa intaasun macnaha guud ee shirkan ku dhex jira ay samaynaysa, wax kale oo ku dhex jiraa ma jiraan. Aad baan idiin soo wada dhaweynayaa, waan idin soo qabanayaa inta hambalyeynaysa, inta ka qayb gashay, inta joogta iyo inta wadaba, si aad warbixintiina u wadaagtaan. Qof kasta oo diyaar ahow iisoo qor haye ama isoo qabo, iisoo qabo. Ilyas, waan ku soo qabanayaa ugaas, wax yar sug. Aad baan kuu salaamayaa.
Salaamu calaykum. Haa, war meel mugdi aan joogaayo habeen weeye, bal ii waran, ma fiican tahay?
Soo qabo baad igu tiri, waanad cudur daaranaysaa. See walaal?
Walaal waan fiicnahay, waan ku salaamayaa horta, ma garatay?
Waa ku soco barnaamijka. Saad u aragtaa shirka maanta? Waxa weeye aad sababo ka socday.
Shirka beelaha direed soo maha?
Adigu ma dir baa tahay mise dadka kale?
Horta ha guulaysato dir kowdhe.
Maya, adigu ma dir baa tahay baan ku idhi mise dadka kale, intaanad guusheeda gaadhin iyo hawsheeda.
Adu qabiilka ha kala qaadqaadin, Soomaali waa uun dir iyo daaroode, ma garatay?
Walaal, dee Soomaali ma shirayso.
Iyo Hawiye aleele.
Adoo raaliya, Soomaali ma shirayse, ma dir baa tahay mise dadka kale?
Anigu okay, shir haddaad dadka aad soo qabanaysid ma dadka dirta besa?
Maxaad u werwareegaysaa? Maya, maxaad u werwareegi adigu ee dhibaatada ku haysaa maxay tahay?
Qabiilkaygaa rabtaa inaan meesha soo dhiga miya?
Waad mahadsanta. Bal caqliyadoodan wanaaga, caqliyadoodan wanaagsan. Waxaanaynu ka hadlaynaa ma wax babligaba oo Soomaali ka dhexeeya oo Soomaali ka tashanaysa oo Soomaali wada leedahay, mise waa wax dad gaara iyo reer leeyihiin? Bal caqliyadan eega, ilaah baan ku dheeray. Qabiilkaygaa doonaysaa inaad ogaata miya? Maxaad isu qarin? Maxaa ku dhex jira qabiilkaaga? Kanaad ka hadlaysaa waa arrin qabiil. Haddaanad qabiilka ka mid ahayn, haddii lagu garto oo aad ka qayb qaadato, no problem. Haddii laakiin aan lagu garanaynin, dee adeerow naga daa, bilaa caleyk. Haye, soo dhowow.
Hello. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Haa walaalo, waxaan kugu uriyey arrintu waa ha wareegta giraantu. Waxaan kugu uriyey howlo wanaagsan baa wadaan, howlo wanaagsan baa socda. Waxaan ku uri dadkii borobagandada iyo afka ka noolaa ee aan waxba tari karaynin, laakiin qaybta borobagandada iyo waxaan ku uri iyagaan waxba ahayn, iyo iyagoo waxaan ku uri tuuganimada, iyo waxaan kugu uriyey fisiqa, iyo waxaan kugu uriyey gaalkalkaalka, iyo waxaan kugu uriyey iimaan la'aanta, iyo waxaan kugu uriyey wax kasta dadka Soomaalida uga horreeya, haddana iska dhiga inay waxaan kugu uriyey ku soo maxay ahayd tooyay baxeen, ay ka soo xagaa baxeen jannada kuligood iska wada dhiga ee borobagando keliya ku nool reer afka nool baa lanagu bixiya dadka. Kawdhe markaas waxaan ku uri maanta waa
Dad kale ka hadli mayno walaalo, waxaynu ka hadlaynaa waa kuwa shiraya aynu ka hadlaynaa iminka. Eeg, inagu dad kale ka hadli mayno, kuwa shiraya iyo shirka saad u aragtaa?
shirka waxaan u arkaa guul geeskan Afrika u soo hoyatay oo ma garanaysa qoomiyadihii geeskan Afrika Ka talin lahaa ama ka talin jiray ama boqortooyadii weligeedba lahayd ama dadkii dalkan iyo dadkan iyo waxaa lahaa ay maanta wax fahmeen oo maanta tashanayaan oo maanta rabaan inay waxaan kugu idhiyey.
Waaya. Aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan soo qabanayaa aqoon-yahan oday dhaqameed Cabdirashiid.
Calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer soo dhawow.
Salaamu adeer. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisamad Maxamed Carab. Horta marka hore dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Si wacan baan ku garanayna.
Marka labaad waxaan u malaynayaa dadkan afka Soomaaliga ku wada hadlahaya, qaylada iyo buuqa iyo waawareeda ku haya, waxaan u malaynayaa inayan samaynaynin wax sama ku soo dabaal ah ama maslaxad ka talin ummadda dadka afka Soomaaliga ku hadla ah, maadaama oo ay si isdaba jooga u sii muuqanayso isir nacaybka iyo colaad ku sii abuurka ummadaha kale afka kulagu hadlaya.
Waaya.
Waa haddii aadan dir ahayn oo aad tahay ummadaha kale, haddii se aadna magacooda caddeeyaba, haddii aad Daarood dhalashadaadu ay tahay ama aad Jabarti tahayba, Jabarti baan idhaahdee, markii la yidhi dir baa shiraya, khaladaadka aad samaynaysaan waxaa ka mid ah in aad muujinaysaan oo aad u muujinaysaan ummad Soomaaliyeed oo sida aad beel u tihiin ayana beel u ah colaadda aad u qabtaan.
Aad iyo aad. Ha.
Sababta oo ah waxaa si isdaba jooga u dhaca oo bil walba dhacaya dadka Daaroodka ku abtirsadaa ama Jabartiga ku abtirsada.
Waan ku fahmay, iiwad ku abtirsadaa.
Dadka Jabartiga ku abtirsada ama Daaroodka ku abtirsada tuulo walbay ku shiraan, mana dhibsanno mana qoonsanno. Hadda hadday guriga ku shirayaana uma arko wax dhibaato oo taa ma arko anigu. Ayagaa tollaha, ayagaa isku abtira, ayagaa ilmaadeera, wax dhibaataa kama qabo anigu. Balse waxaadna barteen hadda oo idan awal hore na bari jirin, laakiin dee si qarsoon u dhihi jirteen 30kii maalmood ee lasoo dhaafay si cad oo aan qarsoodi lahayn oo weliba dee aad la soo istaagayso adoo qof weyn ah, nacaybka aad u qabto dadka diinta kula wadaaga, midabka kula wadaaga, luuqadda kula wadaaga ee direed.
Waa sax. Ha. Haya.
Marba hadday sheekadaadii gaadhay diri ma shiri karo. Dee taasi waxaa weeyaan waa hadduu Ilaahay ka aqbalaya. Ninba wuxuu ku ducaystay, Ilaahayow anigu waa nabcahay habeenkii mugdiga waa nacbahaye, qorraxda iyo riiso go.
Ha. Ha.
Kii agfadhiyaba wuxuu ku yidhi, waa hadduu Ilaahay ka aqbalo in adiga keligaa yaro qorrax lagu soo gooyo.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Inaadan Ilaahay ka aqbali maayo. Waxaa la marayaa 28kii bishii labaad.
Sax.
Shaksi bini aadan ah oo Soomaaliyeedna waxaa xaaraan ka ah totally in la isugu yimaado waxaa la yidhahdo Soomaalinimo.
Waa sax.
Waxaan taagannahay annagu dadku waxay kala yihiin labo.
Haya.
Dir baa tahay ama Soomaali baa tahay. Sababta oo ah war Hawiyow haddaad shirayso waanu ku salaannaa, kuguma colaadino, gaalo ooma tagno.
Waaya.
Dhinaca jarka ugu weynaaba wuxuu leeyahay Etoobiya laba noo dira ma shiri karaan. War in adeer, maxay tahay dhibaatada ay kugu hayso in ay laba qoys oo iyagu wada dhashay ay wada shiraan?
Ha.
Daarudu shiray warkaa habeen maanta shireen, maanta oo aan kula hadlayo yay halkan ku shirayaan. Waa maanta maanta ah nin diroo ku mashquulayana ma aragtid.
Waaya.
Saddex arrimood marka ay ka soo baxaan dadka la yihahdo Daaroodku, siiba dadka jooga gobollada dhexe,
Waaya.
markaad carruurta yararka markaad daysaan ee horta ciyaalka yararka kufsigooda daysaan, annaga waxna tara.
Waaya.
Iyagii dhexdoodii dulmigii ay wadeen ayaa waxay doonayaan in ayna cidi ka hadlin, inay ciidan war waxna ma soconayo. Ilmaadarayaal Daaradoo si fiican ii dhegeysta. Haddii uu diri kaaga aamusnaa wax kasta oo xumaato ah oo dulmi ood samaynaysay, sheekadii way isbeddeshay. Waxaa isbeddelay xaqiiqda dhabta ah in la isula yimaado. Waxaa la yidhaha hala tukado, loo kala kici waa. In adeer abtir ha lagu kala tago, waa loo kala kici waaye. Durbaan kale adigaa u tumay, soo maa?
Waar.
Dee adiguna markaaga hore waad haysatee jabartigaaga hayso.
Dadkeenna aftirkooda ha haystaan. Haddii aadan ku qanacsanayn soo maha, adeer, tareenku bareeg ma laha, cidina ku joojin mayso.
Waa sax.
Tareenku waa bilaa fariin, bareega wuu goostay, cid ku joojinaysa ayaa iska yar. Wax abaal ah ama mahadin ah oo looga haynayaa ma jirto inay aqbalaan iyo inaynay aqbalin, sababta oo ah xaqba ooma laha in lagala tashado inaad dirshirto.
Waay.
Waayo ma arka anigu dad la iibsaday oo la leeyahay oo inay iyagu codsi qortaan, war waxaanu nahay afar beelood oo direede, ilmaada riyaalo inaanu shiro, raalli ma ka tihiin?
Waa sax.
Warniyow, dhulkana anaa kaaga xaq badan oon adigoon jirin intaadan tabartii uusan imanin, adoon jirin baan joogay. Number haddii la yidhahdana numberigima badnin, aniga 10 jeer adiga kaa badan. Dulmi la'aan haddii la yidhahdana dee ilmaada rayaal.
Waxaan ku weydiiyey In adeerow, adigoo raalliya, reerka la yidhaahdo Boran, Boran reerka la yidhaahdo
Haye. Haye. Boran
waa imise milyan?
Borani ah waa laba kala group, oo group waa af Soomaali go-an oo keliya, ma waa af Soomaaliga iyo af Boran marka lagu leeyahay waanu iska afa Oromaha, waa sida ay reer Markoodka ama ku dhahda reer Xamarka iyo reer Bariga iyo reer Waqooyiga u kala lahjo duwan yihiin oo kale ayaa ayana u kala lahjo duwan yihiin.
Waa sax.
Laakiin Boranka totalkoodu waa inta u dhaxaysa 4 to 6 million, laakiin ayaga naftooda laba kala group.
Waayahay.
Balse doorashada Kenyaatu
Soomaali oo dhan Boran baa ka badan. Boranna waa niman dira. Marka
Inaadeer, dhab haddii la yidhaah oo la yidhaahdo saaka Soomaaliya ha noqoto Dir iyo others, marka la yidhaahdo Dir waa 32 milyan, Soomaaliga inta kale soo hadhaya macal Raxaweenka soo hadhayana waa 7 milyan. Saas oy tahay, ina Dirood wuxuu taagan yahay: war weligaa wax maanaa dulminin, war weligaa iyo dal maana burburinin, war weligaa iyo qabyaalad kumanaa dagaalamin. Maanta oo la taagan yahay cidaan qabyaal ku dagaalamayna ma jirto, cidaanu dulminayna ma jirto. Balse haddii adigu dabka aad sii ololiso oo aad tidhaahdo Dir baan colaadinayaa, inaadan waktigu isbedelay, saacaddu way isbeddeshay, nin walba wuxuu u soo istaagay walaala dulmi dambe oon yeelayaa ma ay jirto. Dulmiga intaan la gaarin, kelimadda ah Dirow ma shiri kartid, adigaa toosh isku bixiyey, adigaa toosh isku bixi, toosh horraad isku sii iftiimisay. Markay afkaaga ka soo baxday kelimadda ah war Dirow ma shiri kartid, ereygaasi wuxuu si clear ah oo cad uu u fasirahayaa oo u caddaynayaa Dirow ma doonayo inaad noolaato. Dee haddaadan doonayn inaan noolaado anigu yaa baasoo noolaanaya? Ma adiga? Dee socon maysa inaadeer, taasi ma ay soconayso.
Ma soconayso.
Haddii la yidhaahdo bal dadka qaabka u fikiriya bana garanine, war inaadeer haddii la isku dhex kariyo bariis iyo digir, midh iyo midh iyo midhba iyo midh bay isku noqdaan. Soomaaliya laga bilaabo meesha la yidhahdo Wadaamago ilaa iyo Kismaayo waa guri Hawiye, guri Daarood, guri Raxanweyn, guri Direed, saasay isku yihiin. Haddana Wadaamago haddaad ka tagto, war ilaa Eritrea Dir baa kaa jira, ilaa Eritrea, Somaliland dhaaf, Jabuuti dhaaf, xagga kalena ilaa Mooyaale, xagga kalena oo ilaa koonfurta.
Waa xaq.
Cidi qabiilku kuma colaadinayso, kugumana weeraran weligeed. Welina lama hayo saddex nin oo Dirow ku heshiisa inay dhulka Soomaaliyeed ololiyaan ama gubaan, saddex nin oo Dirow ku heshiisa inay gabarh kufsadaan, saddex nin oo Dirow ku heshiisa inay qabiil dartii qof ku dilaan lama hayo. Xaqiiqiyan waxaanu nahay dad ceebka saliin ah oo 400 sannadood lahaa war ilmaadareyaal, war ilmaadareyaal, war waxaan ka daaya, war ka daaya, war ka daaya mooyaane dulmi sameeya weligaana maanaan samaynin, maantana ma samaynayno. Balse ereyga ay igaga dhigtay aniga waxaa weeye kelimaddii ahayd Dirow ma shiri kartid. Saaka laga bilaabo anigu waxaan taaganahay qof bini aadan oo afka Soomaaliga ku hadla oo shiri kara iska daaye, xataa intuu public soo istaago ereyga Soomaali baan ahay muu odhan karo, sababtoo awal hore 500 years iyo wixii ka dambeeyeyba ilaa iyo 1960gii, war adeer dadku waxay ahaayeen sab iyo Samaale eh ummadda baasta kale meesha laga keenaanu ma garanayo horta. Haddii aad adigu caqiide ka dhigatay oo aad meesha ka saartay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah oo aad maraysaba Daarood rasuulullah, War dee nin garaca ma jiro, nin walba aab buu leeyahay in adeer.
Waa sidaa.
Dir wuu shiri, habeen iyo maalinba wuu shiri. Kan waa bilow ee tuulo walba oo afka Soomaaliga lagaga hadlo Dir wuuna ka shiri, wuuna ku shiri, wuuna la shiri. Ama diid ama yeel.
Maxaad soo jeedin ama talo aad u gudbin lahayd guddida shirka wadda, odayaasha fadhiya iyo cid walba oo ay qusayso?
Waxaan u gudbin lahaa, maadaama ayan ayagu wax dulmi ah iyo wax duulaan ah iyo wax hub ah iyo wax colaad ah iyo wax nacayb ah innaba ayna qabin una qabin shaksi kasta oo Soomaali ah, oo waxa ay u shirayaan oo keliya ah uu yahay war way deegaanka iyo dhulka aanu ku nool nahay wuu ka sii darayaa dulmigiisa iyo baabi'iisa iyo colaaddiisa, oo xataa ummado shisheeye oon af Soomaaliba ku hadlaynin ayaaba hadda duulaan horla ku wada ee sidee baan ku badbaadi karraa oo keliya way waxa ka shirayaan. Waxaan odhan lahaa haddaba ha joojinina mabda'a aad ku socotaani. Muslimnimona xaq buu ku yahay, bini aadamnimona waa wax dantiinna iyo idinka aayihiin iyo noloshiinna ah, ahna danta guud ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Wax dan u ah Geeska Afrika ayaad waddaan, sababtoo ah colaad ma abuuraysaan, waa kow. Qabyaalad ma wadaanoo cid khaasa oo aad ka soo horjeedaan ma jirto. Waxa aad waddaani waa maslaxad keliya ee ha joojinina dadaalka aad ugu jirtaan ummaddan iyo badbaadadeeda.
Waaya Cabdisamedow, aad baad inaad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Dadka kalena janis baynu siinaynaa, waynu sugaynaa qodobada shirka iyo guusha soo socota.
Insha Allah, biidn illahi alkariim, wax walba sidii loogu talagalay ee wanaagga ahayd ee maslaxadda ahayd ahayd dadkani colaadan 100-ka sano maalinba maalinka dambe ka sii daraysa, maalin walba way ka sii xumaanaysaa. Ilaahay inuu naga damiyo, dadkanna ay u noqdaan iftiinkii waxaan nabad lagu soo dabaali lahaa insha Allah.
Waay, aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal.
Kaasina waa direed oo waxa weeyaan dareenkiisa iyo tala soo jeedintiisa dhiibanayay. Waynu soo dhaweyneynaa dadka faraxsan iyo inta uurka ka xunba, labadaba waynu soo dhaweyneynaa. Kuwaana waxaan leenahay isqaboojiya, kuwana waxaan leenahay iska damaashaada. Ha, kuwaana waxaynu leenahay isqaboojiya, kuwana waxaynu leenahay iska damaashaada. Waa damaashaad camal, waayo anigu waan ku raaxaystaa wallaahi, been idin sheegi maayo. Markaan arko cabasho laga cabanayo oo la leeyahay maxay u dhacday, siday u socotaa, maxay sidaa u noqotay, maxay, waan ku raaxaystaa hadallada, waayo waxaan dareemayaa waxaan doonayey inaan iminka gaadhay baan dareemaya, jileeca aan raadinayey inaan maanta helay baan dareemaya, halkii aan kicinayay ee lahaa socda oo shaqaysta oo waxa weeyaan dadka wax la qaybsada ama kaba horeeya, waxaan dareemayaa in iminka ay halkii aan la doonayay taagnayd, inay taagan tahay bartii aan la doonayay. Marka aniga waa guushayda, iyagana waa geeridooda. Wax dhibaato ah oo jirtaa ma jiraan. Ninkii isagu geeri ka dhiganaya, anigu odhan maayo ha dhimanin, laakiin waxaan leeyahay sii soco, sii soco baan leeyahay. Fuluhu waxaa la yidhi, alla fulow guuli kuu dhaweydaa baa la yidhi, bal maad iska yara aamusti, waar bal ma iska yara aamusaan, cidiba may tiraahdeenba dhibaato, cidiba waxa weeyaan may soo hadal qaadeenba, inay ka xun yihiin iyo inay wanaagsan yihiin lamaba ogaadeen, hadday iska yara aamusi lahaayeen bis. Laakiin markaad meel walba qayle ka maqasho, kii maamulka hayay uu leeyahay Oromaa halkaa wax wada, Oromaa halkan sidaa odhanaysa, Soomaali baa la kala furfurayaa, so kii odayga ahaa uu leeyahay waxa weeye dad baa nagu soo baxay aynaan aqoonin oo aynaan iminka la samaynayaa oo iminka sidan la odhanayaa, markaas ayay noqonaysaa in qaar aan adaa ku beeray. Jileecaad rabtay baad aragtay buu yidhi ninkaas. Haa, Jileecaan arkay ee aan filayey ayuunbaa ii muuqday. Wax cusub maaha, waa wixii aan filayey, waayo waan ku ogaa jilicsanaanta. Jilicsanaantu waa waxaan ku ogaa. Haddii maanta waxa weeyaan meel yar laysku qabto, Soomaaliyey ka fadhiisan maysid. Soomaaliyey waa Soomaali aan jirinba. Haddii wax yar la qaybsanayana markaasaa lagu odhanayaa annaga qaybtayadii waxanba annagaa leh. Waa maxay micnuhu markaa? Ya macnuhu muxuu yahay? Waan ku soo qabanayaa cajab. Soo dhawow. May maqlaysaa? Miyaanad maqlayn oday? Laguma maqlaye. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Aad baa loo fiican yahay. Ku soco barnaamijka. Inankaa codkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Suldaan iwo.
Calaykum assalaam. Alxamdulilah, aad baa loo wacan yahay. Waxaan u malaya inaad barnaamijka la socotay.
Haa, yaraha waan dhegaysanayey. Dabcan waxaan u maleynayaa shirka Addis Ababa ayaad ka hadlayseen, soo ma?
Shirka Addis Ababa ka socdaa ee beelaha Direed ayaanu falanqeynaya iyo dareenada ku lamaan.
Haa. Horta anigu waxaan kuu sheegayaa qolo kasta oo isku dayaysa amase u darban inay dadkooda mideeyaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama qolo kale ha noqdaan, dadku inay isku leexdaan oo dadka haddaan laga waayo inay update lagu sameeyo oo dadka horumarkooda laga shaqeeyo oo dadka la isku xidho, waa muhiimad, waa wax wanaagsan oo waxtasimuu bixablillaahi jamiican weeye horta.
Waaya.
Dadka u malaynahaya macnaha sida qaldan u qaadanahaya ee cid u diiday male Daarood inuu shiro. Daarood wuu shiri karaa meeshuu ku shiray, ama Addis Ababaha ku shiro ama meeshii kale uu ku shiga, asaga u taale.
Waaya.
In macnaha la mucaarado qabaa'il la shiraya oo danahooda ka shiraya in la mucaarado maaha. Shirkaas dirtu ay shirayso, haddaan ala laga waayinay, waa dad Soomaaliyeed oo isku dayahaya dadkooda inay isku leexleexsadaan maadaama macnaha siyaasadihii la isku cirbinahayo. Arrintaa ayada annagu wax haba yaraatee aan ku mucaaradno oo aan garan karno ma jirto runtii.
Waxaa jira, adigu waxaa tahay nin Oromaa, haddana waxaa tahay nin Daarooda dabaleeg.
Anigu nin Ha oo oryo, exactly, alla yacizak, si fiican baad u garatay.
Okay, qoladiina aad ka soo jeedaa waxay leeyihiin Oromaa shirka wadata, Oromaa Soomaali kala qaybinaysa, maxaa magaalada Oromo geeyey? Miyaanay qalad ahayn anoo adigu kuu qirsan inaad nin Oromaa tahay haddana nin Daarooda tahay, inaad anigana kuwayga ii qirto soo maaha, oo aynu waxa weeyaan dad aayahooda ka tashanaya mid walba ku taageerno wixiisa, mise waxa weeyaan waynu ka daba shaqaynaa oo waxaynu idhahnaa maxaa taa iyo taa keenay iyo tan iyo tani maxay noqotay, siyaasaddaasi maxay tahay, miyayna qaldanayn?
Anu horta Horta anigu waxaaban qabaaba in irid fiican ay nimankaa Direed inoo fureen oo irid wanaagsan ah, maxaa yeelay Oromadan in qolo kasta wixii kaga maqnaa ay ka soo ceshtaan oo ay la shiraan oo ay la midoobaan waa wax loo baahan yahay wey. Shirkan Direed ee Addis Ababa ka dhacay, kan Daarood baa ku xiga, annaguna qayb baan ka soo goosanaynaa Oromadayada, maxaa yeelay Oromo Daarood oo fara badan baa jirta oo annagu waxaan aaminsannahay 60% Oromadu inay Daarood tahay baanu aaminsannahay. Weliba dadka meelgalka oo culculus oo abagadayaashu ay ka mid yihiin. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, nimankaa Direed anigu kuma mucaaradaya shirkaa ay sameynahayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa shirkayagiibaa ku xiga, annaguna Addis umaan ku dhiganaynaa. Arrintan in la mucaarada ma qaba anugu bilxaqiiqa.
Markaa idinkuna Addis baad ku dhiganaysaan oo waxa weeyaan waxa ficilkana kana ka ficil qaadanaysaan. Miyaanay ahayn inaad hore ugu qabsataan? Toddobaadkii hore Qardhaa shir ka dhacay, qaar kale ka sii horreeyey, ugaasyadu meesha isugu tageen iyo garaadadu waad arkaysay. Marka ma koobi baa sheekadu? Ma Oromadaynu u kala dheeraynaa?
Maya, micnuhu waxa weeye taasuna xagga iyo Soomaaliya wey, laakiin Itoobiya markii la yidhaah dadku labada dhanba waa la isla wada degan yahay. Shirkan wuxuu ka dhacay waxa weeye Addis, waa dee Itoobiya iyo qowmiyadaheeda weeye waxa meesha laga hadlayo, ee Soomaali kale oo meel ka timid ma jirto. Sidaa darteed Daarood ka degan Itoobiya isaguna inuu isku leexdo oo uu Addis Ababa shir ku dhigto oo Oromadaas haddaan ale laga waayinay Daaroodka ayagana xafladaas lagu soo martiqaado oo dadka la mideeyo, geeska Afrika inuu isla saanqaadaan oo isku jiha loo socdo, horumarka geeska ayay ka mid tahay.
Waaya.
Waa wax la soo dhoweeye wey.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga reerkaagu waxay aaminsan yihiin Oromadu inay cadow tahay oo ku lahaa inaga dhiciya Oromada. Adigii arkayay Boosaaso sidii loogu leynayey. Hadda dhegeyso, meel walba aniga imika waxaa laygu eedeynayaa Oromaad la shaqaynaysaa oo waxa weeyaan ma tihid Soomaali saxan. Anaanan baasha u nasab sheeganayaba. Iminka hadalkaaga miyaana ka xanaaqayn bay kula tahay ah aynu aad sababa shir ku qabsano?
Horta waxa weeye kuwa aan wax ogeyn waxaa jira dad badan oo aan xaaladaha iyo taariikhaha iyo qowmiyadaha waxyaabaha ka dhexeeya iyo si ay isu dhexgaleen qarniyadii la soo dhaafay, wixii isbeddelahoo ka dhacay bulshada dhexdeeda, dad badan oo aan ka warhayn baa jira. Midda kale, Oromadan waxbaa lagu laayay xagga Boosaaso aad leedahay, waa dhactooyin dadka iska noocaas oo kale ah, oo sidii hadda gabadhii dhibka lagu sameeyey waad arkaysa, dad la dhashay unbaana ku sameynayay. Dad iska noocaas oo mubadara way jiraane, wax Oromo colaad u haya oo Soomaaliya ka jira male. Malyuumaad baa degan Oroma ah Soomaaliya oo dhaqa ku haysta, business ku haysta, cid haddaan laga waayinay dhibaato ku haystana ma jirto. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, xaqiiqda markaanu ku hadallo, dadka Oromada iyo Soomaalida waa loo qayilay oo waa la kala qaybiyey. Waa hal qowmiyadood, qowmiyadana waa la kala qaybiyey oo waa loo qayilay. Reer Yurub iyo xukuumaddii Abasiniyiinta ahayd ee qarniyada soo haystay baa shambalkan cayaaray, laba qowmiyadood baa laga dhigay. Tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadayaa Raxan Weyn af Soomaali bay ku hadashaa, laakiin afkay ku hadasho dad badan oo Soomaali oo aanan aqoon baa jira.
Waaya.
Sidaasoo kale unbaad ka soo qaadaysaa. Oromaduna waa saasoo kale, afka ay ku hadlayso waa uun af sidaasoo kale lahjad u noqday, laakiin markii dhalashada la yidhaahdo Oromadu waa Daarood iyo Dir iyo Hawiyay ka kooban tahay. Aniga cid igaga aqoon badan baaba iska yarba, run baan kuu sheegayaa, xitaa cid kale iska dhaafe.
Dhowr jeer dhowr jeer baad dhowr jeer baad arrintaa faahfaahisay oo doodo badan ka gashay oo waan arkay aragtida aad qabto iyo adigoo aqoontaada. Dad badan oo kugu diidanina way jiraan, iyagana kooda waan ku ixtiraamaynaa. Markaa ku soco.
Waxaa jiray moogta tusaale, saddex nin baa Muqdisho isla tegayoo nina nina wuxuu raacay bas buu raaco oo meesha Ceelgaabtuu ka soo noqday.
Ah.
Miduna lug buu Madiine ku bilaabay oo ilaa meel la yidhaahdo Kaawagoday buu tegay oo soo noqday.
Haya.
Miduna dee wuuba degay oo cabaar buu 17kii degmaba wuu isu soo maray. Saddexdiiba waa isla noqdeen oo dee xaggaa iyo miyigiibay sadkeen. Xamar baan ka sheekeynaynaa bay yidhiheen. Ninba intuu arkay unbuu ka sheekeeyey. Markaa qof kasta intii uu ka arkay Xamar unbuu ka sheekeeyey.
Haya.
Horta sideedaba waxaa loo baahan yahay dadkan meesha degan, runta markaan kuu sheegay, dadku dad badanaa waxay u malaynayaan inaan kaftamaya markaan leeyahay Soomaalida iyo Oromadu wax faracuhu ay ku kala fog yihiin male. Markaan leeyahay dad badan waxay aaminsan yihiin siyaasad iyo wax noocaasa bay u malaynayaan, laakiin siyaasad ma aha.
Duuc waan ku soo qabanaya. Haya.
Nimankaa Direed sheeko fiican bay bilaabeen, waana loo baahan yahay sheekadaa inay bilaabaan. Anigu waxaan kuu sheegayaa, iga xaqiiqso arrintaa ayadaa, way dhici baan ku iri. Shirkaa shirka ku xiga wuxuu noqonayaa shir Daarood, kii Hawiyena wuu ku xigaa, Oromana intaasoo dhanna way ka kooban tahay. Annaguna aabbageedayaashayadii Oromada ahaa baanu meesha isugu keenaynaa oo Daarood iyo Daaroodkii kalaanu isbaraynaa. Waxani waa nabadgelyo iyo isdhexgal weeye, waxaan waxa horumar weeye, waxaan ma aha wax laysku mucaarada ma aha.
Way.
Nimankaa Direed anigu waan soo dhaweynayaa tallaabadaa ay sameeyeen iyo ilbaxnimadaas, haddaan xadaaradda ah oo dee baasha in laysu ogolaado weeye.
Way.
Xadaarad Daaroodka Ka badisay baa meeshaa ka dhadhamaysa. Marka sidaa darteed annaguna dee waa ku daba jiraa, dee waanu soo soconnaa, waa idinku hambalyanaynaa shirkaas.
Wey, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hay, waayahay, ninkaas Majeerteena oo Oroma ah. Hadda hadalka eega, waa nin Majeerteena oo Oroma. Shukriya, waan ku soconayaa, iisoo qor qoraal. Inantaas waa inan Oroma ah, inan asalkeedu Oromo yahay weeye. Waxay diiday kolleyba hadalka xaajiga oo ay doonaysaa malaha inay saxdo waxay qalad u aragtay. Meesha ma taalla ceeb iyo cay iyo xumaanitoona, laakiin waxay qalad u aragto ay jeceshahay inay ka daba tagto oo tidhaahdo sidaa maaha, waa sidaa. Iisoo qor qoraal haddaad joogto. Shalay waxaynu maqlaynay Oromaha ku teginay, maantana waxaynu leeyahay waa ina Mariya. Soo dhawow.
Calaykum.
Aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamay Ciise, adiga inta ku daawanaysa.
Waayahay. Dadka isku sheeg horta, dad badan baa ku garanayna.
Gabar Oromaan ahay. Haa, gabar Oromaan ahay. Dadka inta u badanaa meesha ku jira way i yaqaaniin. Horta aniga hadda wiilkan hadda iminka soo galay ma rabi inaa u jawaabo, laakiin waxaan soo xasuusinayaa imikadan 2 minutes ka hor inuu dhahay Oromiya Soomaali wax ay wadaagaan ma laha. Waryaa boqol aflo, waxaan ku dhahayaa Oromaha sheegin horta maba tihid ba adu Oromo, ma garatay? Waxaa tihidna lama yaqaano. Marna guraa lagugu tilmaamaa, marna Majeerteen baa sheegataa in dhiig lagugu shubay iyo inaad ka dhalatay lama yaqaano, ma garatay? Laakiin ani waxaan dhahayaa aniga adigu waxba ma wadaagno.
Laakiin isagu wuxuu yidhi inagu qof walba waxaan xukumaynaa afkiisa. Isagu nin Majeerteena baan ayuu yidhi, waxaanan degaa Oromiya.
Maaha, maaha Majeerteen maaha.
oo saasaan saasaan Oromo ku noqday.
Maaha Majeerteen. Dad hadday maaragtay Oromo maxaydeen ay kaaga dhex jiraan, hadda qaado, hadda nama sharfaan inayna dhex fadhiistaan, ma garatay? Daaroo dambena waxaad sheegaysaa Adisaabe magaalo yar aan leenahayna shir kuma qabanaysiin, ma garateen? Dadkeena daraatoole waad soo qaxiseen. Horta annagaa codsanay, laakiin inaad gaariyaal saas ugu soo rartaan oo weliba magac xumo iyo sumcad xumo ka daba keentaan khalad weeye. Annaga waa idinka codsanay inaad dadkeena noo soo tarxiishaan, noo soo raaftaan.
Haddaan kaa yaro dhex gala adigoo raalli ah, 6 bilood ka hor halkan markaan ka qaylin jiray odhan jiray dagaalka Soomaalida iyo Oromada joojiya, waxaa layga dhinac qabsan jiray hadal ah waad oromowday iyo Oromo maxaa naga galay iyo waxa weeyaan Oromo naga bahaleeya. Maanta saad u aragtaa in dadkii berigaa odhan jiray Oromo ka yaacaya waa cadow ay leeyihiin annana aanu shirkayaga ku qabsanno halkaas, waa xadaarad cusub oo bilaabantay, waa in Oromo aan u tagno? Saad u aragtaa?
Inaadar ma dhamaysatay. Waxaan u hayaa shir weynaa looga qabtay Adisaaba. Waa magaalo Oromo ay leedahay, Finfinaa la dhahaa. Juqraafi ahaan, taariikh ahaan waa dhul Oromo wey, ma garatay?
Sax.
Intaa lagu soo dhaweeyey hidiya dhaqan annagu aan leenahay, yaa Oromo ay leedahay, heese annagu aan leenahay la sharfiye, la soo dhaweeyey, iyo intay istaageen bay dhaheen aflagaadeen. Yaa kaaga daranka magaalo aan leenahay intay dhex istaageen oo weliba la soo dhaweeyey oo xaflad loogu qabtay oo heeseenii iyo dhaqankeeni lagu soo dhaweeyey, sidaa sharafta intaa le, karaamada intaa le lagu soo dhaweeyey, intay istaageen bay magaalo aan leenahay dhaheen maxaydeena ma dadka saan u eg ayaa maanta annaga maxaydeena inoo talinaya? Waan idin haynaa taas, laakiin mar dambe waa haddaad shir ku qabataan, yaa ilma xaaraamad baan ahay, ma garateen? Yaa aniga anigaana jooga, anigaana dadkayga u sheegaya, anigaana maxay heedana dadkayga dhahay inaa cadow inoo tihiin, ma garateen? Gabar yaroo daraad hore la kufsaday.
Iminka Oromo badan bayna daawanaysa. Ha.
Gabar yaroo daraad la kufsaday ayay dhaheen Oromaa kufsatay, dhaqan xumo le. War waxa adduunka dhaqan idinka dhaqan xun ma jiro, ma garatay? Yaa intaad gabar kufsateen bad annaga eedana saarteenoo 6 bilood ka hor codsi aan dhiibana dadkeena lanoo soo raafo ayay maanta inay gabadhaasi maaragtay falka ay geysteen iyo ceebta ay geysteen inay ku qaryaanay rabeen, ma garatay?
Waan gartay.
Oo Oromo dul saaraan, yaa Wax annaga nama sheegan kartin hadday dad
Waan gartay. Waxaa jirtay ayaamo waxaa jirtay niman afka duuban oo la ciidamadii Soomaaliya aanu nahay ay kasoo hadli jireen Garowe iyo Boosaaso iyo ay odhan jireen haddaan Cabdi Ile lasoo dayn Oromadaanu leynaynaa, dagaal baanu qaadaynaa. Maxaa ka dambeeyey warkaa?
Dagaal way qaadeen waay dadkeena meesha keliya maanta Ciisow, Hargeysa, Somaliland dadka iyaga nabaday ku qabeen, ma garatay? Jabuuti saasi leeg, Muqdisho saasi leeg, meesha keliya dadkeena lagu dhibaateynay waa xaggaas, ma garatay?
Waan gartay.
Waa Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, meesha keliya dadkeena habeen madow xitaa annaga dadkeena xaggaa jooga waan la xiriiri jirnay, nabad kuma seexdaan, guryadaa lagu jajabin jiray, ma garatay? Yaa meesha keliya ay nabad ka jirin ee dadkeena lagu dhibaateynayo waa xaggaas. Iyagana intay magaaladeena joogaan ay ka ganacsanayaan, ee maxay haydeen ay say rabaan u dhex wareegayaan, annagana dadkeena xaggaasay ku dhibayaan, soo ma? Horta Soomaaliya Oromo inta isdagaalaysa waxa weye waa inta xuduudaha weeye, laakiin magaalada Naazireed maanta waa magaalo Oromo, caasimadda laftarkeegu waa magaalo Oromo, Shaashamane waa magaalo Oromo, way wada joogaan, saasay uga buuxaan, cid taabata ma laha. Laakiin xuduudaha wixii ka dhacaa wax gaara, waa dad la isku diro oo daris ah, dagaal saasana ma jiro, waa laba qolo, laba qolo la isku diro wey, ma garatay?
Taasi meel walba way ka dhacdaa, laba qolo islaayaa meel walba way ka dhacdaa oo dadku ay wada degan yihiin.
Bal laba ilmaadeeraa islaaya, Ciise.
Marka Taa inagu ka dhigi mayno inay tahay wax dad u dhexeeya iyo dhibaato weyn iyo in la solve gareeyo unbay u baahan tahay, su-aal la isweydiiyaa maxay ku timi, dabeetana la xaliyo.
Aad iyo aad. Midda kale fidnaday ahayd iyaguna si fiicanay u egyihiin, waayo fidnada waxa ka dambeeyana waa iyaga un. Inay fidnad ahayd si fiicanay u ogyihiin, ma garatay? Iyagaana ka dambeeya, iyagaana shirqooladaas iyo wixii maxay ahaydana adduunka, maxay ahaydana idaacadaha, social media, Oroma waa cadow, Oroma waa kani, Oroma saanay samaysay, kanay samaysay, videoyaal Myanmar iyo Cameroon iyo kasoo qaadan iyo Ruwanda iyo dagaaladii Ruwanda, suurado feega intay maaragtay codaan leenahay ku dhejiyeen sawiro, maxay ahaydana calamadeenna yaa ay ku dhejiyeen, ay soo dhigeen baraha bulshada, waa iyagoon waxa ka dambeeya, cid kale maaha. Yaa iyaga wayna yaqaaniin, laakiin fidnadaas maalin baa la isku imaanaya, ha ilmaamina. Idinkuna shir aad leedihiin magaalo aan leenahay kuma qabanaysaan, ma garatay? Horta dadkeena saad usoo raafteen Etoobiyada waa dowlad waxa way jirta, maxaydan kolleyba falka iyagu ay sameeyeen maaragtay mid lamida ma sameynayaan, laakiin wax dambe aad ku qabanaysiin magaalo aan leenahay ma dhici doonto, waad arki doontiina. Dadkeenana annagaa hadda wacyigelinayna, annagaa dadka inoo walaalaha annagu waanu naqaanaa.
Adigu waxaa laga yaabaa inaad Finfinee kasoo jeedo ama la xidhiidhaba iminka saacadan.
Ani hooyaday baa reer Finfinaa, hooyaday baa roo hooyaday Ciise, hooyaday waa qolada Shawo la dhaho, waa reer Finfinna, ma garat?
Dadka Oromada
Iyo agagaarkeeda.
Waan gartay.
Aabahayna waxa weeye waa Arsi, Arsi buu kasoo jeedaa Baale, ma garatay? Dad abtiyaaladii baa xaggaa ku nool. Shir dambe iyagu ay qabanayaan kama dhici doono, waad arki doontaa Ciisow.
Si wanaagsan.
Annagaa anigaa wacyigelinaa dadkayga.
Waay, iminka waxaa ka socda shir Dir leedahay baa ka socota aad sababa. Dadkiinu siday u arkaan shirka?
Shirka Dirta horta maya, si fiican aan usoo dhaweynaynaa. Markii horena waan ogeyn, dhowr bilood ka horaan ogeyn in maaragta lagu qabanayo. Shalayna waad ku jirtay, soo qabaan kulahay, maad arkay maan u malayn. Cagjar horta wuxuu sameeyey wallaahi da aadaan uga xumaaday. Haba ahaatee haddana sidii maaragtay aan aad u rabnay muu dhicin, laakiin uu dhacay shirkii, ma garatay? Waxaana rajeynayaa guul aa idiin rajeynayaa, dad walaalaha ayaa tiidiin, soo dhawaada idin leenahay.
Maasha Allah.
Cagjarna markuu leeyahay shirkan waxa maxaydana ka daba imaanaya isku dir iyo maxay iyo dadka isku diraayo waa iyaga un, dadka ummadda isku diraayo waa iyaga un. Yaa shirka marka idinka aad ka qabanayseen yaa ka hadlay meesha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shir ogaadeen oo weliba ONLF ayaa laga qabtay magaalada ay weliba intay istaageen naag abwaanad abwaane, maxaa la dhahaa, abwaane Rooda naag la dhaho, intay istaagtay, ma raggan sidan u eg ayaa maanta inoo talinaya?
Aad iyo aad.
Magaalo aan leenahay, indha adayg, magaalo aan leenahay, dhul aan leenahay, intay istaageen bay saas u hadlayaan. Laakiin mar dambe shir kuma qabanaysiin magaalo aan leenahay, tuulooyinkiina iyo degmooyinkiina mooyina, magaalo ay Oroma leedahay kuma qabanaysiin dir maxay ahaydena shir. Aad u mahadsan tahay walaal.
Way aad baad umahadsan tahay Shukriyey.
Haye.
Aad baad umahadsantahay sidoo kale. Waayahay, sheekadu waxa weeye shirkan shirkii Daarood baa ku xiga oo waxaan ku qabanaynaa Addis Ababa. Inantuna intaasun bay ka jawaabay, wax kaloo ay tidhi iyo ceeb iyo xumaan iyo cid ay wax ka sheegtay midina ma jirto. Dabcan nin waliba wuxuu dhigto ayuunbuu dheefsadaa. Ummadda geeska Afrikana way isku furan tahay maanta. Shalay kuwii lahaa Oroma caynkana maanta inay u baahan yihiin waad arkaysaan. Balada eega, maanta inay u baahan yihiin waad arkaysaan. Hadday siyaasad noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday isku dhowaan iyo ummad kale si kale noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Marka waxa weeyaan qofka caqli leh ee garasho leh ee cilmi leh ee wax qiimeyn karaya dibadda isma keeno.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow, aad baan ku salaamaya.
Ciise, waa ku salaameynaa.
Waan gartay. Saad u aragtaa shirka Addis Ababa ka socda iyo ilaa hadda sida uu socdo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shirku inaba caadi maaha, sidii aan rabno u dhacay. Waxa weeye waa guul. Bahweyntii beesha Direed way israacday, way midowday. Maanta dad badan baa wadnuhu gariiray. Waad arkaysaa dee iminka masayrka. Annaguna oran maanu nahay oo Addis Ababaan shir ku qabanaynayo maaha dee inuu ninkan kula hadlayo keliya yahay, waa gebi ahaantood.
Waa gar.
Suuqa maanta markaan tegnay waaba xalayba sii bilaabeen xalay.
Ha.
Marka aniga ciddu way halgamaysaa, iyaga laftigooda way dadaalayaan, laakiin tani miday wax ka qaban karaan maaha.
Waa gar.
Maanta rag badan baa barasharku ku kacay, kuwa wadnaha istaagay, kuwa way suuxsan yihiin. Tviyadii Puntland xitaa ma shaqaynayaan caawa, way wada dabeen. Marka inaadan guul buu ahaa shirkaasi.
Waa gar.
Waxa weeye halkii aan doonaynu maray, hadafkii waa gaaray iyo halgankii aad bilowdeen mirihiisii baa la guranayaa maanta. Marka runtii wax aad iyo aad iyo aad loogu farxaa dhacay oo
Waaya. Maxaa talo? Maxaa talo?
cadowgiina wadnuhu ka gariiray, xabiibkiina ay aad ugu farxeen. Waxaan tale ahaan ugu soo jeedinayaa, maadaama wixii aan raadinayna ay dhacaan, in niyow cuqaashii iyo waxgaradkaa meesha isugu yimid daaqaan u jeedinayaa wuxuu yahay, maadaama muddo la kala maqnaa, meelaha ugu daran inay diiradda saaraan sida Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose.
Ha. Waa
U malaynmayo in la sii haysanayo. Ummadi way wada gariirtay.
waa sax.
Hadalkooda keliya awooda waa baaqyadooda waa inay ku daraan oo ugu horumariyaan weliba gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, midnimada Direed iyo annagu cidna duulaan kuma lihin, cidna duulaan kuma lihin.
Waa sax. Guul iyo gooniba.
Ummadda Soomaaliyeed oo nala degan cidna wax u dhimi mayno. Waxaan ka hadlaynaa waa midnimadayada iyo danahayaga, dhulkayaga lagu haysto taangiyada Kenya iyo kuwa la guryanayo dad u midoobayo. Gobolladaas awoodda ugu badan inay saaraan, baaqyadooda inay ugu horeeyaan koonfurta Soomaaliya dadka ku nool iyo meel kasta oo jiri joogto, iyo arrintan ka jirta Somali State.
Waa sax.
Nimankan nimankii raamaha lahaa iyo inta isku daray 24-ka saac la taagan ciidan baa la mideeyey oo annagaa ciidankii iyo dee kiliibada waad aragtay yaacaya. Arrimahaas inay go'aamo ka soo saaraan, cuqaashu inay dib u fiiriyaan, iclaamiyaanna shirka kale oo Direed.
Hahay.
Sidaan warka ku haya Jabuuti buu ka dhacayaa, waa in la muddeeyaa.
Insha Allah.
Dee wixii kalena anugu ku darsan maayo, wixii caqli iyo maskaxa meeshay joogaan, laakiin aad aad waxaan u taakiidinayaa labada gobol oo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose arrintaa inay xoogga saaraan.
Waaya. Waaya.
Aad iyo aad baan ugala dardaarmaya, aadna waa kuu salaamaya.
Waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Loo joogi maayo tan ya. Bal waan ku soconaynaa weli dadka iyo aragtidooda aynu ku soconaynaa. Aynu soo qabanaa ho. Kee baa doonayey inuu kusii darsado? Anigu waxaan ku darsanayaa halkan aan doonaya inaan ka faro guud ahaanba cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradkaa shiraya in la joogteeyo shirka oo afartii sanaba ama saddexdii sanaba hal mar meel ka mida dhulka lagu qabto, lagaga tashado waaqiciga markaa waxa taagan, shir mid waliba ka dambeeya ajendayaashiisii lagu fuliyo. Soo dhawow xaaji.
War Ciise see tahay? Waa dhowahay.
Nin ogaadeena baata waan ku garanayaa si fiican. Kolley shirkana dee dareenka reerkiinu ka qabaan waynu aragnay. Adigu saad u aragtaa shaksiyan?
Niyow horta shirka hortiisa waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo. Horta maalmo dhexdaasaad waxyaaba aad soo qoraysaan inta badan komitiye kasoo bixin jiray, marka waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo wixii ayaga ahaa.
Haye.
Tii waa ka baxay, Soomaali baan taageeri jiray.
Dowladda Xamar degan, dowladdina dee fashilantahay. Marka waxaan rabaa hadda kadib waxba kuuma soo qoray, horta taa waa kaa raaligeliyey, waana kuu soo qoraa umala inaa aragtay in kale ma ogi.
Waan Aad baad u mahadsan tahay mee raaligelintaada oo si buuxdaan u qaatay, waanad mahadsan tahay. Ku soco.
Marka shirkan hadda ka socdo Addis Ababa ka socdo, kolley shir beeleed weeye. Beelahana waa tashan karaan oo wixii darahooda iyo wixii anfacayo waa ka tashan karaan. Markay gooni u shiraan reerahaas dirta, in haddana bal intay soo noqdaan ay Soomaalida la shiraan oo Soomaalidan geeska Afrika degto, ha ahaato taa Etoobiya, ha ahaato Jabuuti, ha ahaato middan kale Somaliland, middan Soomaaliya ha ahaato, in laga tashto Soomaalida sidii looga dhigi lahaa dad sida hadda Oromada oo kale isku xiran. Ilaan Oromada hadda moogtahay waa hal nidaamo isku xiran weeye. Ma maqal hadda Oromo kala shirayso oo sidii hadda beele u kala shirayso, ma maqal Tigrey kala shirayo, ma maqal Amxaar kala shirayo. Marka ha la shiro, laakiin shirka ha noqdo mid wax lagu saxayo. Muxuma beelaha inay shiraan oo macnaha danahooda ka tashtaan.
Waaya.
Dee markaa wixii maqan oo ayaga ka maqan markaa waxay dhihi karaan waxaasaa naga maqan, waxaanaan tirsanaynaa. Marka laakiin inay noqoto mid mid ku taago intay kuwaa shiraan kuwa kalena ay shiraan, wixii marka Soomaalida ay fooda isgeliso, waxoogaa aniga uma arko wanaag, uma arko. Marka beesha Direedna horta meelo badan oo ku dulmanta waa jiray, oo hadda sida Jubbadan dhex, Jubbada hoose oo kale iyo Shabeellada Hoose oo kale in badan lagu dhibeeyo beelo Dir ah waa jiray. Xaggaa Soomaali State wax badan bay ka tirsanayaan.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay wax ha la soxo oo ha soo noqoto hogaamintii beelaha Direed, ha soo noqoto. Waxba kama qabno in beel ka mida beelaha Soomaalida ay wax hogaamiso, laakiin waxaa fiican in lagu hogaamiyo Soomaalinimo lagu hogaamiyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Libaax, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga shaksiga ah. Waad mahadsan tahay.
Beelaha Direed waa beelaha.
Waayahay. Haye Khadar, may maqlaysaa? Miyaad i maqlaya walaal? Waaya. Libaax. Soo dhawow Libaax.
Asalaamu calaykum Ciise. Ah, saasane bro.
Ku soco.
Ayo ii waran. Dawaaka waan soo dhaweynaynaa.
Alxamdulilah, ku waan gartay.
Garyo gardaro, garyo gardaro. Nin kasta waxaa fiican inuu ka hadlo, maxaan ku rahdaa, miisaaniyadiisa, xaqiisa wuxuu leeyahay.
Ha.
Kismaayo, Jubbada Hoose, siduu sheegay ninkii hore, dadkeena waa inaan nooleyno. Ilaa maayo Banaadir sheekadu inay joogsato ma rabno.
Waa raganimo.
Waa inay noolaato dirtu, waa inay cambuulaysato dirtu, dirtu waa inay bararto, neef waa inuu noqdo laba neef.
Wey. Ha.
Haddaa la oran jiray waa wadaadiyo, waa sheekhiyo, way xishoodaan, camaamadan u saaraynaa, waan u duceynaynaa. Sheekadii hore ahayd taasi, ma xasuusataa?
Ha.
Dirta waan u duceynaynaa, cimaamadan madaxa u dul saaraynay, nagu baadheen, in badan bay nagu baadheen.
Waan gartay. Hay. Way dhacday.
Ilaa hadda finish, way dhammaatay. Cimaamadda ininkaan isaaraynaa hadda. Malayga badda ku dhex jiraan doonayna inaan soo saarno hadda, malayga badda ku dhex jira inaan kala soo baxnaan rabnaa niyo, way dhammaatay.
Waa raganimo. Ha.
Yaa Ciisow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Guuleyso bro, waan ku soconaa hadda, waa kaa, waan ku salaamayaa.
Libax libax. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay,
Farxaddaasina waa kaa de aniga qosol baan dhacayba maanta, qosol cuntadii baa iga dhaadhici laba farxad darteed niyo.
aad baad u mahadsan tahay. Way kaa muuqataa, way kaa muuqataa farxadda, way kaa muuqataa, dadkeena oo dhanna way ka muuqataa.
Waan ku salaamay bro. Haye bro. Ah, maasha Allah, maasha Allah, thank you bro, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you. Waa bilow adeega, waa bilow, laakiin dhammaadkii maaha. Ah.
Haye. Maxamed Cali.
Ciise Ciise Ciise.
Soo dhawow libax, codka in yar sare u qaad.
Inaadan marka hore waa ku salaamay, aad baan kaaga mahad celinayaa habeen iyo dharaarba si aad ugu taagan tahay mataqaanaa midaynta shacabka direed.
Waad mahadsan.
Maantana waxaan u malaynayaa inuu shirkii beesha direed uu dhacay oo mataqaanaaye dad badani ay isku xaarayaan baan jeclahay.
Wuu socdaa.
Kolley waxaan aad u jeclahay oon aad u soo dhaweynayaa in beesha direed ay garato danteeda oo ay sida dadku iskugu xidhan yihiin ay iskugu xidhnaadaan meel kasta oy joogaan, dal iyo dibadba ay midaysnaadaan gun iyo baarba oo ay noqdaan dadkii keliya soo baxay niyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runta maxaa dadka maxaa been laiskugu sheegaya ma garanaysaa?
Waaya, waan idin soo qabanaya. Haye.
Marka waxa weeyaan astaanta iyo calanka ay leedahay beesha direed meel kasta inaan ka taagnaa qurux badan, waayo inaadan runta runta sideeda yaanaadan.
Raganimo. Maxaad talo soo jeedinaysaa? Nin odaya baa tahay. Siyaasadda Itoobiya waad u dhuun dalooshaa, nin odaya baa tahay, odayaashaa shiraya maxaad talo usoo jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay odayaasha horta way ka habsaameen xilligii ay mataqaanaa qaban lahaayeen hawshan. Inay mar hore qabtaan bay ahayd oo ay mataqaanaayey soo saaraan dadkooda dal iyo dibadba. Laakiin maanta maadaamay ku dhaqaaqeen inay hawshu halkan ku joogsato maahe, waa inay god walba geliyaan oo ay calanka meel kasta laga taago oo ay beesha direed dal iyo dibadba gacanta isqabsato, iyadoo awooddeeda iyo xooggeedaba mataqaanaa hawada soo saaraysa oo mataqaanaayey run ahaantii inta degan ee beesha direeda ee deegaanka dowlad deegaanka degan waxa ka way ka badan tahay inta Daarood degan, runta markaas ku sheegno.
Waaya.
Laakiin inagu waynu qarsoonnahay, sababtana waan garan waayniyo.
Waaya. Way soo baxaysaa taasina. Maxaad talo ugu dambeyn kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan odhan lahaa adeer, beesha direed waa inay ka helaan dowlad deegaanka Soomaalida inay ka helaan ugu yaraan saddex gobol ama afar gobol inay ka helaan oo ay xaqoodii qarsoonaa dibadda la soo saaro ayaan horta anigu odhan lahaa. Waana mid aan ku faraxsanahay runtii xaqiiqatan. Waxa weeyaan inaadeer mar walba wax walba xuquuqda beesha direed la qarin maayo.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan waa inay helaan saddexdii gobol ay ku lahaayeen deegaanka runtii.
Waa sax.
Ma garanaysaa yaa?
Waa sax, waa sax.
Adiguna barnaamij fiican baad wadaa. Taariikhduna way qortaa, qof kastoo haliyeeya, qof kastoo geesiya oo aan jeedjeedsanin way qortaa taariikhduna, inaad way ku qori doontaa. Waxa weeyaan sida hanaan kale ee fii sabiilillah eed ugu shaqaynayso dadkaaga, eed u doonayso inay dadkaagu dad noqdaan oo ay gacanta isqabsadaan oo ay calan yeeshaan oo ay ka hoos baxaan gumaysiga oo ay noqdaan dad jira, inaad ayaad mar walba u taagan tahay 24 saac adoon mushaar ku qaadanayn ayaa dadkaaga u mataqaana u taagan tahay.
Waad mahadsan. Waad mahadsanta.
Waxaan ku leeyahay dadkaaga saad ugu taagan tahay baan kuula ayaan anaguna kuu garab taaganay inaad mar walbana waan ku garab taagannahay. Wax allaale wixii wax allaale wixii nalooga baahdana diyaar baan unahay inaad.
Waad mahadsanta. Waad mahadsanta. Libax libax dhalay, aad baan kuu salaamayaa in adeer, Allah ku sharfo. Halganku waa inoo dambeeya iyo hawshuba.
Waa sax, diyaar diyaar aniga.
Ninkaasna wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada beesha direed ee waxa weeye kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hawshu ma dhowa, ma dhowa, hawshu ma dhowa. Xuseen, waan ku soo qabanaya saaxib. Guheed, war waxaan ilaaway injineerkii weynaa baan ilaaway. Master Guhaad, soo dhowow libax, aad baan kuu salaamaya.
Salaan sare. Ciise Riyoole laandheeraan laga sii laandheer oo bannaan degay.
Soo dhowow in adeer, aad baan kuu salaamaya.
War aad iyo aad baan kaaga qaadayaa kowdhe.
Maanta kaa lagu baahan yahay.
Beesha direed, beesha direed aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxii ay la habsaameen ee muddo 50 sano ah aan ka sugaynay ayay maanta hirgeliyeen.
Waa raganimo.
Dowlad deegaanka Soomaalidana cadaalad darro ciidda ka badan oo aan ina qabanin baa jirta oo in badan laynagu hayay.
Haye.
Tusaale ayaan kugu soo qaadayaa, tusaale ayaan kugu soo qaadayaa.
Haye.
Degmooyinkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka la ansixiyo waxaa ka mid ahaa degmada, waxaa ka mid ahayd Yoocaale.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahayd degmada Araarso.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahayd degmada Marsin.
Waan gartay.
Degmo Qabri Bayaxoo la yidhaha Maraagaajo.
Waan gartay.
Tu Jigjiga iyo Baabila udhexayso la yidhaha Gol Janno.
Waan gartay.
Tulli Guuleed.
Waan gartay.
Degmooyinka la magacaabay ee gobollada kale haddaan kuu tiriyo waa meelo dergada abaa laga dhigay degmooyin.
Waan gartay.
Cabdi Maxamuud Cumar cadaalad darradii iyo tuugadii iyo musuqii uu ku dhaqmay Ilaahay baa horta qabtay.
Waan gartay.
Magaalo Harta Sheekha ka weyn oo degmo kaga habboon oo ka dhistaansi iyo dhul iyo dhaqaalaba badani, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inay jirin.
Waan gartay.
Wajaale meel ka weyn oo degmo laga dhigay inaana jirin baa wallaahi oo bilaahi.
Waan gartay.
Gobolka Soon Liibaan degmada la siiyey waxaa la yidhaahdaa Mubaarig baa la yidhahdaa, degmada degmo Mubaarig la yidhahdo la siiyey.
Waan gartay.
Degmooyinkii gobolka Liibaan lagu kordhiyey waxaa ka mid ahaa degmo Hudhad la yidhaahdo iyo degmo la yidhahdo Mubaarig.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay badankii le gobolka Goday waxaa lagu kordhiyey degmada Maraacaato.
Waan gartay.
Yacnii waa meelo laba guri ku yaallaan baa degmooyin loo aqoonsaday.
Iminka waxaa la qorsheynayaa hadda saacaddeenu ku jirna in dad Kenya laga soo raray iyo Jubbaland iyo meelo kale oo degmooyinka aad sheegayso ay ka codeeyaan, adigana in xadka lagaa xidho oo kuwaaga xitaa xadka ka tallaabay ama abaaruhu rareen ama xaggaa u ganacsi tegay aanay soo laaban. Soo caqli lagula ciyaaraya maaha?
Eeg, waa caqli laynala ciyaarayo. Iminka tusaale ahaanoo kale degmada Gaashaamo waxay hoos timaadaa gobolka Dhagax Buur ayay hoos timaadaa.
Waaya.
Gobolka Dhagax Buur degmooyinkii lagu kordhiyey waa waxa lagu kordhiyey lix degmo.
Waan gartay.
Isaaq wuxuu ku lahaa degmada Daroor oo keliya.
Waan gartay.
Araarso, Yoocaale, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Gunagado, maxaan ku dhahday, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Belidhiig degmo la yidhaahdo. Intaasba Dhagax Buur baa lagu kordhiyey. Isaaq waxaa loogu daray degmada Daroor oo weliba ilaa Afdiinle lagu tixgeliyey waqtigii.
Waan gartay.
Gaashaamo waxay ka weyn tahay gobolka Dhagax Buur iyo gobolka Jigjiga oo laisku daray degmada Gaashaamo ka weyn tahay.
Waan gartay.
Hal degmo lama siinin, gobolna lama siinin.
Waan gartay. Waxa waa la kansalay badankooda. Wixii Cabdi Iley last time kii uu magacaabay 90 degma la kansala.
Hala kansalo. 90 baa la kansalay, laakiin 62 ka horreeyey. Kuwa aan kaaga sheekeynayaa waa 62dii ka horreeyey.
Waan gartay.
Marka inaad dowlad deegaanku waa sagaal gobol, cadaalad kamay jirin, cadaalad daraa ka jir. Xarshin degmo ka weyni ma jirto. Hargeysa xad bay la leedahay, Dhagax Buur xad bay la leedahay, Qarbiya xad bay la leedahay, haddii Ilaahay badankee leeyahay Gaashaamanada waxay la leedahay xad.
Waa sax.
Waa odayaasheenii iyo mas-uuliyiinteenii iyo dadkeennii, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenada, xitaa magaala madaxda Jigjiga innagaa ugu badan oo dadka ugu badan shaqaalaha u shaqeeya shirkadda 571 oo keliya ayaa 50,000 oo qof anayow.
Waan gartay.
Jigjiga cid inagaga badan oo Soomaaliya haddii Ilaahay laga boqonayo ma jirto.
Waa sax.
Laakiin waa odayaasheenna. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan hadran nimaan hadlin baa la hooyadii qadis Ciise.
Waan gartay.
Dhaliisha waxaan saaraya odayaasheenna qabyaaladu dhex fadhida ee iskala qaadayay ee magacyada la kala baxayay ee gobol gobolka u kala hadlayay ee maanta wixii saxda ahaa iyo dhibkii lagu hayay dareemay ayaan horta dhibka lahaa.
Waan gartay.
Maantana waxaa alxamdulilahi maanta haddii beeshii Direed shirtay oo Addis Ababa shirkii uga furmay oo Abiy Axmed uu raalli ka noqday oo Itoobiya oo dhan la iskaga kala yimid oo calanku saa u babanayo, Ciisena uu leefka ku hogaaminayo, dhalinyarta leefkana koobka adaa sita, laysma hagran karo. Ismaaciil Cali Abubakar halkii uu taagnaa 60kiiba maanta taaganta aduu soo waxaan kartay ma.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Libax.
Wallaahi Wallaahi ninkaa geesisan waxaan ku uri Michael Maryamo macluumaad dhaafisa halkuu gaadhsiiyey soo waxa gartay ma.
Dhammaanteen. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Aniga iyo asxaabta iyo dadkoo dhan saaxiibaa ku taageersanahay. Shirkuna wuu soconayaa. Boqortooyada Direed Ilaahay baa magaca iyo sumcadda siiyey, cid kuma xumaynayno, laakiin horumarkeenna iyo wanaageenna iyo raganimadeenna inagu wadnaa, ma garatay?
Raganimo.
Ninka raggiina hadduu daacad yahay oo uuna cidna ku xumayn inuu horumarkiisa wato, Ilaahay mooyaane bila'aadis hortaagi karaa ma laha.
Waa xaqiiq.
Aanay waxaan ku uri 44-kii milyan ee Oromada ahaa ee Itoobiyaanka ahaana inay Somaliland kusoo xidheen oo dekeda ay wax ka gadanayaan oo dhaqaalihii Etoobiya oo dhami Somaliland kusoo xidhmana, dee wataa wadadeedii la dhagax dhigay. Waxaan ku uri lacagtu saasay u socon doontaa. Waxaan ku uri fadhigaa dahabka lagu cuni doonaa.
Aad iyo aad.
Adduunka Maraykanka iyo Ruushku dhaqaale isku hayaan, dhaqaale adduunka la isku dilaya, saaxib.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay ha noolaato beesha Direed, shirku ha socdo, horumarku ha dhaqaaqo, xaasidkeennana dhulku ha la go'anayo.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer, Allah ku sharfo. Guul baynu rajaynaynaa iyo gunaanad fiican oo aan dhammaan ee halkaa kasii socdo.
Waxaan u sheegayaa cadowga dowladda EPRDF ee uu hogaamiye Abiy Axmed, waa laga baxay beentii, waa laga baxay musuqii, waa laga baxay tuugadii. Oromo xilkii bay qabatay.
Waa run.
Itoobiyana 2015-ka waxaa ka dhacaysa doorasho one maana iyo one vote ah. Dee Oromo cidda kursiga ka qaadaysa ee imanaysa bal waynu arki doonaa ee Etoobiya ka cod badato, cod baa lagu kala bixi doonaa Etoobiya. Oromaa 100-ka sano ee soo socda hagaysa, xaqii baa dalaacanayo.
Gobonimo, gobonimo.
Marka FIFA waxaan leeyahay FIFA Dir baan leeyahay.
Inagu garab baynu siinaynaa mar walba.
Ninkii Mawlid Mawlid, ninkii Mawlid Shafiicna halkan fadhiyo ku salaamaya, saaxib.
Aad baad mahadsan. Aad baan uga qaaday iyo dhammaantiinba libaaxyadayda noolaada in adeer. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfay, halkaa inooga sii duuliya arrimaheenna.
Haye haye, aad iyo
Iyo aad baad u mahadsantay. Waayahay, looma kala hadhin. Waxay la tahay maanta inuu yahay jawigu jawi farxadeed. Ya soo dhow.
Waan dhawahay Ciisow, maasha Allah.
May maqlaysaa?
Waxaan kuri Ciisow farxadda waan ku maqlaya Ciisow, miyaaday maqladeen?
Waan ku maqlayaa.
Ciisow caawa waxaan Farxaddayda caawa ma malay kartid baan kuri.
Haye, ku soco.
Waxaan ku faraxsanahay shirkii Direed. Waxaan leeyahay garbey tahay inaan garbey tahay
In yar codka sare u qaad. Iiwad, iiwad.
Tahay inaan caawa gaardiya gambada tuura iyo garbasaarka geed surta gobey reer Direed miyaa reer lala siima nama cunaan habar cajuusayooday cirale Caruurtiyana guhuna ha iska caytameen.
Waa kow. Waa huwa.
Waxaan ku idhi Ciisow inadeer intaana waa farxadda.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku idhi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in adeerto ima maqashid.
Si wacan.
Waxaan ku idhi in adeer aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay shirka Direed ee waxaan ku idhi Addis Ababa ka qabsoomay walaalaheena Itoobiya ee muxuu ahaa ii sheeg een degan halkaa ee ay dhahdo Oromada walaala ma ahanine dadka Direed ee Oromada ah ee halkaa degan na waxaan leenahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi gabar waxaan ka aad iyo aad uga helay si inabaan caadi yihiin u hadashay iyo nin yidhiba waxaanba ku masayrnayuu yidhi, masayr waxaan ku masayrnayuu yidhi. Dirtaa ku masayrnay oo dee dirtu guryaheediibay ku shirtay, aduu guri halkeed ku leedahay. Annagu haddaan dirnahay Addis Ababa inagaa iskale. Oromo iyo inagu waan wada dhalanay, khaasatan Oromo waa dad dira, ma garanaysaa? Waa Booran Cali Madaxweyne, waa Cali Madaxweyne.
Waa si wanaagsan.
Waxaan ku uhi waa Dir Oromo. Teeda kale inta xitaa aan dirta ahayna waa dad wada dhalanay oon saaxiib nahayoo aan iswada garanayno. Laakiin ninku halkee guri ku leeyahay horta? Halkee meeshuu guri ku leeyahay la isweydiinaya. Garow hadduu tagana gabdhaha laga kufsanaya, halkee guri ku leeyahay weeyaan.
Waa su'aal.
Marka inaad aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Aad
Waxaan leeyahay inta dira ee daawanaysana, waxaan leeyahay odayaasha dhammaan horta waan salaamayaa Soomaalida badan ee caaway na daawanaysa, inkastoo caaway dee waxna karbaashana aanan arkin. Qof kastoo daawadoo soo galana uu noo hambaliyeeyey na waxaan leenahay horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Hambalyadaas iyo mid ka badanna waanu ka sugaynaa, way tartareen baan kuri caaway, waanu ka sugaynaa nadeer.
Waaya. Waaya.
Waxaana ka codsanayaa beelaha direed dhammaan anoo kala sooceynin, inta af i af garanaysa iyo inta ay af garanayn intaba, waayo dadka dirtu aad bay u badan yihiin, waa qoomiyad dadan af Soomaaliga ku hadlin iyo dad af Soomaaliga ku hadlay intaba way leeyihiin adeer.
Kuwaana waa loo turjumayaa, ku soco.
Waxaan ka codsanayaa sanad kasta, sanad kasta ama maxay saddexdii sano baalkiisha markay joogaanba, waxaanu ka codsanaynaa shirkan iyo shir lamida inay nagu celshaan mar kasta.
Waaya.
Oo mar kasta shir aanu qabsano meel kasta. Waxaan ku odhi dalka dee Africa oo dhan ba innagaa iskale mogta inadeer. Haddaan doono Boosaasaan ku qabsanaynaa, haddaan doono Hargeysaan ku qabsanaynaa, haddaan doono meel alla meeshaan doono Muqdisho, meel alla meeshaan doono ku qabsanaynaa. War dalka yaa kaa xiga weeyaan, dalkaadaa iskale.
Waaya.
Waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa baa la yidhi.
Waaya.
In adeer farxadeyduna waxaan ku caawa lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo farxadeyda. Guul iyo gobonaa u rajaynayaa dir dhammaanna waxaan u rajaynayaa intay daawanaysana waxaan u rajaynayaa khayr.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waanu kaaga mahad celinaya anaguna dareenkaaga farxadda leh.
Adigana Ciise waxaan ku leeyahay boqorkii waxaa tahan ku leeyahay, maxaa dhahay lifeka mase waxaan idhahdaa social mediaha mase boqorkii direed, guul iyo gobonimo inadeer. Guushaadii baa soo baxday. Raggii kula tartami jiray, ku dhihi jiray dirta kugula tartami jirana, waxaan ku leeyahay nadeer caawaad ka guuleysatay. Dee waxaan ku leeyahay nadeer bisinka qabso, waxaan ku iri qur-aanna isku aqri, iyaan lagu cayuumin. Aad baan kuu salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aya. Waayahay fiqi. Soo dhawow mas-uul, aad baan ku salaamay.
Asalaamu Tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya adiga iyo intay daawanaysaba, Ciisow.
Waayahay, waan kaa qaaday.
Waayahay, waan kaa qaaday.
Waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan dul istaago. Marka koowaad waxaan rabaa inaan baano, haddayna baanka aqooninna waxa weeye luuqadaheenna kale aan ugu turjumaynaa. Marka kalena waxaan rabaa sheeko yaroo iska dhextaala inaan sheego. Marka u dambaysana waxaan rabaa inaan dadkayga fariin aan u diro.
Waayahay, adoo soo yaro dhawaanaya, codkaagu uu hooseeyaa.
Waayahay,
Aya.
Marka hadda may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Haa.
Marka koowaad ee aan leeyahay waan baanayaa, waxaan rabaa inaan u sheego ummaddayda direed iyo dhammaan dadka faraxsan, farxaddiina bal ku sii wada. Baanitaankayga iyo baraare waxa aan sheegayaana waa war cad oo hadda muuqdo oo la arkayo guula ee wax ku tiri kuteenaya ma aha. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dadkay daawanaya oo dhan, horta wax walboo xadaarada ama horumara ama ilbaxnimo ah ama wanaagsan dir baa bilaaba, waana lagaga daydaa. Halkana waa ka maqnayseen oo waxaa la yidhi dir maadaama uu shir qabsaday weyne uu caasimadda dalka Itoobiya ku qabsaday, annaguna waanu kaga dayanaynaa.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax walba oo wanaagsan dir baa bilaabay, ilbaxnimadka iyo dhammaan dir baa bilaabay, kadibna waa lagaga daydaa. Dee haddaad nagu dayanaysaan ku dayasho wanaagsan.
Waaya.
Waaya.
Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad la socotaan dhammaan beelaha waxa weeye Soomaaliyeed ee kala duwan inaannu nahay beeshii koowaad ee caasimadda Itoobiya Addis Ababa shir ku qabsata, cid walbaana ay ku taageerto. Waxa weeyaan TV-ga Itoobiya iyo dhammaan warbaahinta Itoobiyana laga sii daayay iyagoo beela. Taasina waxay idin caddaynaysaa inaanu waxa weeye dhulka annagu aanu leenahay oo aanu ugu badan nahay, idinkuna aad marti ku tihiin.
Waan gar. Waa xaqiiq.
Waana caddayn oo anigu waxaan iska leeyahay maaya, dee taasaa idin caddaynaysa. Bal waxaad samaysaan kunka sane ee soo socdaa wax walba haddii uu dhaco, haddii la helo beel Soomaaliyeed oo dir aan ahayn oo Addis Ababa shir intay ku qabsato ESTV laga sii daayo oo la yidhaahdo dir baa halkaa ku ama beel heblaaya halkaa shir ku qabsanaysa, haddii la helo adeer waxa weeye xadaaradda idinkaa naga dheereeya, annagu maana idiin bilaabi jirin.
Waan gar.
Marka u dambaysa waxaan leeyahay ummadayda oo aan kula talinayaa, tan waa ay dhaqaaqday, duco iyo habaar midna uma baahna, walwalna kama jiro oo tan waanu hubnaa, horeyna waa u hubnay, haddana indhihiinaad ku aragtaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa ummaddayda ay dhinac kale yaa laydinka soo gelin.
Maasha Allah.
Waxa weeye dadka xuduudaha iyo waddamada kale laga soo rarayo ee meesha la isugu keenayo ee la rabo in lagu buuxsado tirakoobka, sida aad halkan isugu ilbax aad uga dhaqaaqdeen ee dadkiina aad u wacyigeliseen, halkaana uga wacyigeliyo, arrinkaas yuuna idinka hoos bixin.
Raganimo.
Marka halkaana iga soo adkeeya. De waxa weeye dad badan baa ina daawanaya oo iyaguna jaaniska rabo, waan uga bixi lahaa, laakiin waxa weeye xataa gabayadii iyo waxa weeye geeraaradii iyo xaqiiqooyinkii dib baanu uga dhiganaynaa, oo shirku markuu noo dhammaado baanu maalin maalin dabaaldegoo farxad aanu samaysan doonaa, waanu idinku casuumi doonaa ee taana la socdaa. Midda kale waxaan leeyahay, war ummadda direed ee shiraysa waa hogaamiyeyaashii Geeska Afrika weligood hogaamin jiray maanta
In yar codkaagu waxaad moodaa inuu fogaaday.
In yar codkaagu waxaad moodaa inuu fogaaday.
Hadda may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan leeyahay ummadda direed waa ummaddii hogaaminaysay Geeska Afrika. Mar haddii ay maanta hoggaanka qabteen oo ay midoobeen oo ay rabaan inay maamulaan, maanta cadaalad idinku horraysee cabsida iska daaya, ha cabsanina. Maanta cadaalad idinku horraysa. Ummaddani waa ummad cadaaladeed, waa ummad diin ku dhaqanta, waa ummad xaqa taqaana. War xaqiina idinkala siinaysaa, nin walbaana si xor oo wanaagsan baanu u dhaqi doonaaye. Cayojuglayntii iyo caburintii iyo kelimacaashkii waa dhammaaday, idinkuna nala sacabeeyo, iska daaya cabsida iyo waxa weeye waxaanaad samaynaysaanoo sacabada tubaan leeyahay. Idinka laftiinna ciid bay idiin tahay, ha ilaawina arrinkaa.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Ummaddani waa ummaddii cadaaladda, waa ummaddii wax weeyaan horumarka, waa ummaddii nabadda, waa ummaddii diinta. Waxaa soo noqonaya in xaqa iyo diinta la maamulo, dadkana xaqooda la kala siiyo, bursina ma jiri doono. Waxa weeye nin walbana waxaanu ku siinaynaa xaqiisa meesha uu joogo. Aayara ciida faraxa dee qaar badanna waxa weeyaan haysa sii qoraan haddii laga yeeliyo kala garan maaye, haysaga sii qoraan oo
Waa yahay.
Waayahay.
waan idin cafinaynaayo, dhib ma jire.
Cabdiraxmaan oo codkaaga inta badan ee dambe wuu iga yaraa khalkhalayaa, waxaan filayaa inay dhinacayga tahay, anna aad baan ugu raagay.
Cabdiraxmaan oo codkaaga inta badan ee dambe wuu iga yaraa khalkhalayaa, waxaan filayaa inay dhinacayga tahay, anna aad baan ugu raagay.
Inoo soo gebagabee.
Inoo soo gabagabee.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan, waa ka baxay. Waxaan leeyahay ummadda direed ciid bay maanta idiin tahay. Ummadda dhammaan Geeska Afrika ku noolla waxay u tahay ciid, sababtoo ah dadkii cadaaladda baa hormaray, hoggaanka qabtay. Aynu wada ciidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaantiinna u wada mahadsantihiin.
Dhammaantiinna wada mahadsantihiin.
Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay mar kale iyo maalin kale iyo mid kale.
Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay mar kale iyo maalin kale iyo mid kale.